Digniinaha socdaalka ee Somaliland iyo Soomaaliya ee sida isku midka u saaran, lagana saaro Somaliland maadaama uu yahay dal nabad ah oo xasiloon, si taasi ay ugu fududaato maalgashadayaasha Maraykanka inay Somaliland yimaadaan. Waxaa kaloo xeerkan ku jira in Maraykanku uu xafiis diblomaasiyadeed ka furto Somaliland. Ansixinta xeerkan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli ay socdaan dhaqdhaqaaqyo kor u qaaday aqoonsiga Somaliland, kuwaasoo ay riixayaan siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan dalka Maraykanka.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii
Dahab la'aan kaadi waay. Bal soo dhawaada dhammaantiin, kula soo dhawaada idaacadda Radio Rusheeg, falanqaynta arrimaha siyaasadda iyo faallaynta xogta iyo xaqiiqda maalmahaasi taagan. Bal waxaanu falanqaynaynaa xeerkaasi Somaliland iyo Soomaaliya kala saaray ee guddida arrimaha dibadda ee Koongareesku ay ansixiyeen. Haddii alla idmo, Ilaah baa daaciraba la shaqaynaya odagan miskiinkaa meesha hurda, kole khayr ka sugi maynay. Ilaahay baa la shaqaynaya, ma garata? Waa shaqadii Musabixi ka soo qabtay Maraykan, isagoo dee khayr male. Kan oday Cire la leeyahay laangaraynaya, maaragta, isagoo khayr male, la fahmi maayo, meelahaas u wareegaya. Waa kan dee leydharka iyo hortaagan, maaragtay, shirkadaha leydhka ee dadku private leeyihin. Gurigaagu iska soo hor istaagaya, wuxuu ku leeyahay hal dooro baad qaadaay, waa inaad 50 qaato. 50-ka halkee ka keena anugu? Waa kan dambeelaan wareegaya. Odi ka arkaya Maraykanna waxa wuxuu ka shaqaynaya aqoonsigii Somaliland. Marka waa soo dhaweynaya haddii la idmo aqoonsigaa. Maya, waad soo qabanaya dhammaantiin. Shaashada ay garaaca, haddaan bilaabaybe shaashada garaaca. Intiina gadaal ka soo gashay waa soo dhaweynayna Maraykan arrintaa Kolley walaweyntii.
ku casrisanaa.
Dabadda ee golaha wakiilada ee baarlamaanka Maraykanka ayaa si buuxda u ansixiyey xeer dib u habeyn xoogan ku sameynaya wasaaradda arrimaha dibadda, State Department Reauthorization Act, iyadoo xeerkaasina lagu soo daray qodobo ka hadlaya cilaaqaadka Maraykanku la yeelan karo Jamhuuriyadda Somaliland. Kulan ay guddida arrimaha dibadda aqalka wakiilada Maraykanku saaka yeesheen, uuna hogaaminayay gudoomiyaha guddidaasi Brian Mast oo xeerkana soo diyaariyey, ayaa codgeliyey xeerkan, waxaana ansixiyo oo ogolaaday 27 mudane oo guddidaasi ka tirsan, halka ay diideen 24 mudane, iyadoo xeerkuna uu saasi kaga soo gudbay guddida arrimaha dibadda lana hordhigayo aqalka wakiilada baarlamaanka Maraykanka. Xeerkan waxaa ku jira in xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanku uu wax ka bedelo digniinaha socdaalka ee Somaliland iyo Soomaaliya ee sida isku midka u saaran, lagana saaro Somaliland maadaama uu yahay dal nabad ah oo xasiloon, si taasi ay ugu fududaato maalgashadayaasha Maraykanka inay Somaliland yimaadaan. Waxaa kaloo xeerkan ku jira in Maraykanku uu xafiis diblomaasiyadeed ka furto Somaliland. Ansixinta xeerkan ayaa waxay kusoo beegmaysaa.
Waay, Maraykanka iyo China waay, waa lagu kala adkaaday baan filaya Somaliland. Waay, waaba mud yara waa la injineero, mudka yara gal ilaahay amarkii. Ya, war hadduu Muuse Bixi maanta joogi lahaa, waaba injineero mud gal dee.
Haa, waaye, miyaan ku jirin mudka? Waan ilaaway.
Ah, mudka yara gal.
Haa, waan ilaaway, hawl kalaan waday.
Ah, waay, haddii imika maanta Muuse Bixiyo xukuumaddiisa joogi lahaayeen, haddeer wax Washington DC buu tegi lahaa. Odaygina waa kan dambeelahan xaafadaha ku dhex wareegaya, wasiiradiisina waa kan keega cunaya wey, sidii dumarkii taraaraysanayay, maaragta, happy birthday day waxaan dee maaragtay gaaladu dhigata, maaragta, oo kaa meelahan wareegaya. Odaygina gaaladii baa shaqaynaysa. War meesha xukuumad laan baa ka jirta, wallaahi oo bilaahi watullaahi. Dadkan haddaan odaygaa meesha laga jiidin, yaa Ilaahay baa dhinac kale nagala shaqaynaya. Koongareeski baa la marayaa, wasiir tegaya, xukuumad tegaysa, madaxweyne tegaya, arki maysaan. Hargeysa la dhex warwareegaya. Imika Muuse joogi lahaa, Washington DC buu ka degi lahaa, wallah kongareeskuu tegi lahaa. Yaa Soomaaliya iyo Somaliland way kala saareen Maraykanka, iyaga bay nala shaqaynaya, laakiin xukuumaddan meesha ol aan meesha joogayn oon lahayn. Yaa Allah wato dee Somaliland, Ilaahay meesha xukuumad kuma hayno. Waabal injineer soo dhow, xukuumaddii meeday? Xukuumaddeeni ma Maraykan baa iyo kongareeskani difaacaya? Bal soo dhow, mud ka bax. Injineer, muudkaad ka hoos hadlaysa. Waay, waabaan u dhiibaya, waaba soo dhow.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa, hawl baan yaran waday, ciyaar hadday haa.
Waay, waaba soo dhow, carruurtii buu xambaarsan yahay injineerku.
Waay, dee waa hambalyo, waa hambalyo. Muhiimadda waxa weeyaan hadda anaka horta aad baan ku hambalanaya Arag Weerar. Ad waa ka baxday waxaan dee cunfigicii dadkan oo dee TikTok jooga oo nacasnimada wado oo dee wadaniyada ku jirin oo qabyaalada wado ayaad ka baxday. Adiga waxaa noqotay dadka wadanimada dabta, yacni inuu wadankiisa ka horeeyo qabiilkiisa, ma fahamtay? Marka waxa weeyaan haddaba Markay noqoto, maxaa la dhahaa, tan Somaliland, hadda wakti ee uga fiicanta Somaliland ma jirto. Dabcan dad baa xoogeer moogta oranaya ha bishan sanadkan waan rabnaa, laakiin waxa weeyaan wixii waan ognay inay imaanayso, yani ictiraafka wuu imaan doonaa. Xitaa haddii Republicanka kursiga ay ka tagaan 4 sano kadib waan heli weyn, waxaan ognahay inuu imaan doono. Ani waxaan moodiyaa 2 sano gudaheed inuu ku imaanayo. Muhiimadda waxaa weeye markaas inaad playing your cards right, yani waa inaad turubkaaga si saxa u ciyaartid. Waxaan ognahay Trump inuu yahay narcissist. Narcissistkan waxaa weeyaan waa qof, maxaa la dhahaa, yani decisionkiisa, yani wuxuu sameynayo ku saabsantahay siduu wixii uu dareemayo, yani dareen buu wixii ka horsiinaya. Hadduu qof neceb yahay, qofku neceb buu saaxiib la noqonaya. Ma fahamtay? Marka narcissistkana waa inaad ka faa'iidaysatid weeyaan. Trumpna dad badan baa jirta oo yani uu ka soo horjeedo. Democratsku waa kow, Ilhaan Umarna waa labo. Iyadana aad bay u tustay yani jeceelka Soomaali weyn. Isagana markaas uu ka soo horjeeda taas dad badan. Taas waa kow. Labana, waxaan haysanaa dad fara badan oo muhiima yani jooga Maraykanka. Imika mid baa noo jooga senatka, waa Ted Cruz. Mid baa noo jooga Represent House, yani waa, maxaa la dhahaa, waa kan la dhaho Cook iyo qaar kale ee magacooda ma wada garanayo, laakiin Ted Cruz waa aad buu weyn yahay. Xitaa waxa weeyaan 4 sano ka hor waa laga yaaba inaad ogtihiin, wuxuu noqday kii number labaad oo noqon lahaa madaxweyne. Ma garatay? Waad ogtahay Donald Trump baa, maxaa la dhahaa, xooge may 8 sano ka hor Donald Trump baa xoogeer ka badiyey markay noqto nominationka. Marka waxa weeyaan hadda yani kursigeena meel fog buu, maxaa la dhahaa, u fadhiyaa. Talabaadna dad oo Maraykan ka baxsan baa noo jooga. Waad ogtahay Ingiriiska saddex qof oo kursi waaweyn baa noo fadhiyaa. Marka waxa weeyaan hadduu sidaa Trump ugu dhaqaaqo, boqolaal baa soo baxi doonaa. De waa hambalyo, saasun baa u hambalanaya, laakiin xoogeer inaad maxaa la sabro oo de la degdegin iyo wadanimada la tuso, yacni waxyaabaan qabyaalnimada, jahlnimada inaa laga baxo weeyaan. De waa intaasun.
Waa saas weeye.
Waa saas wey, laakiin de waxa weeyaan waaba xukuumadda meeday marka iminka xukuumaddan waxay noqotay Kongresska Maraykanka xukuumadda meeday? Kii wasiirka arrimaha dibaddana waa kan gabadhiisaaba soo qarxiyey.
Ha, runtii aniga xukuumadda waxaan ku dhalaliyaa waa saxsan tahay.
Xilka laga qaaday
Markay noqoto hadallada xukuumadda, waa muhiim in xukuumadda la dhaliilo. Haddii noqoto moogta marka xukuumadda la dhaliilo, waxyaabo cadina lagu dhaliilo wey. Horta ninkan oo maxaa la dhahaa laga dhigay arrimaha dibadda runtii maaha nin anfacaya. Sababtaan ii sheegaya.
Ninkan gabadhiisii codadkii lacagta isku haystaan TikTokyada soo dhigaya, waaba nin waala ninkaas.
Waa nin waalan. Horta sideedaba sida aniga taaba runtii aniga taas waxa weeyaan waa mid ka daran weeyaan. Aniga markuu wareysa waa ninkaas aanaan rabin. Sababtaan u rabin waan sheegay, qodob aan dhigaya. Muhiimaddu waxa weeyaan qofku markuu foreign affair ku hayo aad rabtay ictiraaf, waa inuu noqdo top of the class, waa inuu noqdo qofka ugu fiican, waa inuu shaahido fiican haysto, waa in xitaa luqadda si fiican u garan karo. Ninkan anigoo inka luqadii waxa weeye nin Ingiriis maxaa Maraykan kusoo, maxaa la dhahaa, jooga, laakiin muu kusoo korin, laakiin luqadiisa Ingiriiska ma fiicna. Waa kow. Labana, degree foreigner ma haysto, waa labo. Saddexna waxa weeyaan marka la arko shaqooyinku soo qabtay waa shaqooyin xamaaliya, yani dugsi buu ka soo shaqaynaya. Ma qofkaasoo kale ba, maxaa la dhahaa, la geenaya foreign affair? Marka waxa weeyaan taas waan ku dhaliilna xukuumadda. Muhiimadana waxa weeyaan yani nin gudbiirsiya berabina keena, laakiin boqolaal gudbiirsiyo oo ka fiican baa jira. Imika ninka la dhaho magaciisa muxaa, nin gudbiirsi, dad fara badan oo gudbiirsiya baa jirta oo haysta shahaadooyin. Waa intaasun.
Horta ninkan hadlaya isagu ma gadabuursan mise waa
Injineerkan u dhiibaya Mukhtaar, waa ku dhiibi doonaa haddaan lidmo. Soo aragtaa wax weeye qaraarkaasi Kongresska maaragtay qolada foreign policygu ay ansixiyeen ee yidhahdeen Somaliland iyo Soomaaliya waa laba kala wadan, waa in xafiis laga furto Hargeysa, waa in Somaliland laga qaada xayiraadda socdaalka. Bal arrimaha, injineerow, siyarda.
Waa ku salaamaya Arag Weerar iyo asxaabta kaleba waa salaamaya. Somaliland horta way ka guuleysanaysaa cadowgeeda oo dhan, oo waxa weeye adduunkiiba maanta xiisa u qaba. Maraykanka iyo Jarmalka iyo Ingiriiskaba way cadaysteen iyagu taageeradoodii. Jarmalkana waad ogeyd oo dee wuu kala saaro, wuxuu yidhi wixii Somaliland aadaya ee reer Jarmala fiisaha ka qaataan buu yidhi eeraboodada Somaliland. Taasna waa aqoonsi saxa weeyo cad. Wixii Xamar la odhan jirayna dee cidi aamini mayso. Maraykankuna waa kanoo maanta inuu dee kala saara waa adduunka oo dhan baa arka. Waxa keliya Somaliland u hadhay waa United Nationka oo codkii u qaada ay kusoo fadhiisanayeen kursiga. Taa waxaa iga raaca, taas waa arrimaha dibadda weeye. Innaga arrimaha gudaha markaynu joogno, sidee baynu dowladnimada u soo dhoweyn doonaa?
Sidee bay noqon doontaa dowladdu u ekaanaysaa, maadaama aynaan ahayn dad u bisil dowladnimo iyo wax wada qabsi oo aynu nahay dad kala qaybsan? Waa ku salaamaya, kusoo dhawaada. Dadkeennu ma noqon doonaan kuwo aan sidii lixdankii iyagu isku mashquulin oo meel kale u cararin, mise waxay noqon doonaan kuwo waxa weeyaan cooperation sameeya, iskaashi oo dalkooda dhista, oo qof waliba halka uu degan yahay iska muujiyo, oo aan odhan reer hebel baa sidan yeer, reer hebel baa sidan yeer, reer hebel annagaa ka badan, reer hebel annagaa ka fiican? Dalku waxa uu ku burburaa. Marka adigu reer galbeedku maanta iyaga Geeska Afrika dan kale. Geeska Afrika maanta waxay ku laabatay gumaysigii Ingiriiska iyo Talyaaniga mid ka xun bay ku laabatay oo Maraykana iyo Turkish labadaasaa gacanta u gallay. Iskama kicin karno, badday fadhiyaan, ninkay rabaanba waxay ku dilayaan gantaal, dhulka waa soo mari maayaan, cirkay ka dilayaan. Marka de waa arkayseen gobolka Sanaag dadkii lagu dilayey, yaan cidibay naga weydiin wax. Somaliland baa lagu dilay qofka, cidina wax nagama weydiin. Marka hadda gumaysiga khatarta ah baa jooga, aqoonsiga baasna halkaasuu inala galay. Dee waxay la tahay alla inaga soo saara mooye, meel adag baynu maraynaa, innaguna ma midaysnin oo waynu kala qaybsannahay. De markaa niyow waxaan leeyahay Somaliland horta way guulaysanaysaa kolleyba, laakiin inagu shacab ahaan aan midowno oo qabiilka iska ilowno. Wabillahi towfiiq.
War arag warar mana kulaniyo.
Siida ku soco.
Waa dhiyo, aniguna sidoo kale aad iyo aad baan idiin salaamaya insha Allah. Salaantii muslimka nabigeena ha lagu salaya insha Allah. Waa maalin jimca baan jeclay insha Allah, aad iyo aad. Waar horta mid haddaynu yaro eegna insha Allah. Nacam, muxuu ahaa ninkan iga horreeyay wuxuu yidhi muxuu ahaaye waxa lagu dilay ugaaska waxa lagu dilay muxuu ahaa xadka Somaliland, laakiin qararada Somaliland mar walba muqadas bay ahayd oo nacam dee meel xisaabsan bay ahayd. Hadda markii yaraayee qararada lasoo yaro wareejiyey ee nacam dee kaanka lasoo yarogeliyey googlaha ugaaska intaasun weeyaan dhibaatadiisa. Laakiin xadka hadduu sidiisa u joogi lahaa nacam dee ugaaska dhibaato kumay dhacdeen haddii nacam dee xadka meesha uu yaro oli lahaa. Taas waa taa, taas waa intaas weeyaan. Tan kale nacam dee Ilhaan Cumar iyo muxuu ahaa xaggaasi Ilhaan Cumar niyo dee waxay ku samaysay meesha waad ogeed, mar kasta way kasoo horjeeday muxuu ahaa qarnimada Somaliland si wax kasta. Markaa iyadana nacam dee wixii ku dhacayna horta dee iyada u tala odaygii Donald Trumpna wuu ku yaro tufay cabaar aada u weyn. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland isagana waxaa looga baahan yahay iyo waxyaalo badan baa looga baahan yahay insha Allah. Laakiin dee nacam dee qofku inuu cilmi iyo aqoon inuu ku yimaado way fiicnaan lahayd, laakiin dee waxay ahayd isaar hagbad buu qaatay, hagbadii nacam dee waxa lagu soo saaray muxuu ahaa xisbiga wadani, xisbigaasuu kusoo fulay meesha. Marka dee waa nin hagbad kusoo fulay, laakiin aqoon iyo cilmina uma laha. Laakiin dee intaana dee waan u yaro dulqaadana cabaar, taana qarnimada Somaliland baa ka weyn, aada u weyn. Marka dowladduna way iska roodi doonaa cabaar insha Allah. Dowladdana Ilaahay ha kusumo, ha tuso, nacam dee ha u iftiimiyo nacam dee haddii nacam xilka nacam dee reer ma aha, qabiil ma aha, qadiyada loo wada socdaayo nacam laga wada midaysan yahay waa Somaliland aynu ka wada midaysanahay gidigan oo dhan, yar oo weyn, waa inaan halkaa aynu wada taagno gidigan oo dhan insha Allah. Waar aad baan idiin salaamaya insha Allah, waan ku reeganaya waa.
Maxay ahayd hagbaddu qaatay?
Dee hagbadii wuxuu qaatay dee inaad irsadiga og maaha, meel walba way taalaaye, hagbadaas u qaatay, hagbad buu kusoo furay meesha wasiirka soo maaha.
Markaa hagbadda ma dumarku kula jira marka?
Maya, wuxuu kula jiray dadka curyaaminta maaragtay.
Dadka disableka.
Disableka waxaas u qaatay, hagbad noocaas oo kale la qaatay magalo.
Marka waxaanay xukuumadda curyaanka la tahay wey soo lacagtii curyaamada gashay.
Lacagta curyamada ku jirta ilaa hadday ku jirtaa, wallahi wallahi nacam dee isma bar inaad inaga arag wararo inaad mid baan kuu sheegaya, ilaa hadda sama arkeen dadka u hadlaya ee difaacaya qarannimada nacam jecel ee calankaa wato ee nacam 24 saacadood sita. Dee inaad alxamdulilah waa Somalilander weeyaan dhaba.
Oo iyagu waxba aan haysan, meelna aan haysan, guri aan ku lahayn nacam weliba Somaliland haddana difaacaya, weliba calankaa jecel baan nahay, giddiga dhan waan ka wasimanay taas. Ma jirto cid
Laakiin waa kan Maraykanka isagoo Soomaaliya iyo Somaliland kala saaray. Meeday dowladda, meeday wasaaradda arrimaha dibadda, meeday kan ku jira ee xigmadda marka laga tago odaygii dalka loo doortay miy?
Oo
Ninkii Cira waa baafi weyn. Ninkii Cira mi horta?
Argabarre waxaa jirta, muxuu ahaa, xaflad baa la qabtay Burco laga qabanayay baan jeclahay. Waxa lagu soo dhaweynayay, muxuu ahaa, xafladaas waxay ahayd nacam xaflad lagu soo dhaweynayay Maraykanka iyo nacam qadiyadiisa reer Burco ma aqaano, laakiin siba loo yara joojiyay xitaa xafladda lafteeda. Waa ceeb weyn taas.
War hay madaxweynihii mee dadkan miyaan dalku miyaan madaxweyne lahayn horta?
Calanka Maraykanka
Madaxweynihii mee halkuu ku maqan yahay?
wallahi
Miyuu lumay dee imika?
madaxweynaha cid uju wallahi anu ilaa hadda anu ma hayo.
Kuwii Sacad Muuse xaday waa halkii kiira eastii armay kuwii Sacad Muuse ku xadeen buu yidhi madaxweyne soo hadal. Kuwii Sacad Muuse xaday baan maraya madaxweynihii.
Dee waaye makii dee waaye Sacad.
War lama xadine, ma kaa ku yara daraa.
Waa kuu dhibaya duliyo. Waay Mukhtaar baad soo dhigtay.
Haya, dhegeyso, dhegeyso. Iminka xitaa odayga bidaarta le, nacam ninkan bidaarka le haysta, muxuu ahaa, airportka Hargeysada Somadarkan, inaad arkay heshiis buu soo saxeexay. Muran baa ilaa hadda murankii wuu taagan yahay. Arag wararo heshiisku soo saxeexay, hay'aduu siiyey 70-ka milyan ee meesha laga qaatay lama hayo, ma jirto. Yaa yaqaana? Ma shirkad baa saxeexday? Ma cid baa saxeexday? Jinihiisi wallahi arag haddaad sheegto tiraado ciddaasaa saxeexday inaad ma hayno.
Brank wey, brank wey waxaas.
My corruption badan baa waddankeena ka jira runtii, taasna waa in laga hadlo.
Waay bal aanu dhiba mee ninkii odayga lahaa ii dhib duliye. Duliyow adigu waa qolobaad.
War anu Cimraan baa leh.
Waana Cimraanow waxaan ku weydiiyey. Adiga arkay Maraykankii Koongareeska way dagaalamayaan.
Haa.
Waa kuwaas Soomaaliya kala war mee madaxweyne dalka loo doortay. Kuwii Sacad Muuse odayga xaday waa kii kiira East baa lahaa madaxweyne soo hadal buu lahaa. Muuse mar buu hadli jiray. Waa la arki jiray. Fadlan buu ku leeyahay comment rep. Xitaa se wallahi baa fahamtay madaxweynihii mee ila waqtina waxaad waqtigu Maraykan u dhoofi lahaa, Koongareeska u mahadnaqi lahaa, hortiisa istaagi lahaa. Maxaa qaldameed xukuumaddii madaxweyne la doortay? Kii wasiirka arrimaha dibadda ka dhigtana gabadhiisii baa is haystaan. Way kala tegeen. Halkaan soo qarxinay codadkii lala wareegay. Maxaa qaldan?
Horta niyo anigu arrimaha iska localkaa yaa la iska jiijiido, laakiin arrimaha guud haddii uu seexday, haddii la xaday, haddii ma garanaysaa uu hurdo, dee intaba waa in la soo caddeeya ninkaas. Laakiin arrimaha Maraykanka iyo waxyaabaha la sheegaya in la wadwado ayaan anigu ka odhan lahaa meeshii ugu fiican bay maraysaa. Weliba anigu dadka taageersan baan ahay inaan waxba kor loo qaaqaadin, aan laba sheeginba ilaa iyo waxyaabo waaweyn miiska la isla horkeenayo, inaan cidnaba dunida waxba loo sheeginin, subaxuun laga hawsha wixii la dhammayn karayo la dhammeeyo, wixii tallaabooyin ee Somaliland horumarkeeda iyo ictiraafkeeda loo qaadayo in la qariyo, weliba lambar one laga qariyo reer Somaliland. Haddii cid laga sii qarinayna weliba laga qariyo Isaaqa dhexdiisa in lagaba qariyaba, iyagoo go' ku jira baasha in loo keeno oo weliba qori lagu qabto la yidhahdo ictiraafka waa kaase car waa qofka isdhaqaajiya. Waayo baashan inagu cadow aan horta cadow aan Somaliland cadow aan Isaaqa siyaasiyiintiisa ahayn maba leba ilaa iyo 60-kii. Aqoonsigan iyo dowladnimadana waxay naga hortaagan ba horta waa dhowrkaa xabee siyaasiga Isaaqa ah, kuwii dhintay iyo kuwa nool dhaxalkuunbaa la sii hayaa uun. Marka anigu waan aaminsanay ninkan inuu kaba qariyaba, weliba haddaan cid la tashanayo inuu Soomaalida kale la tashadee inuu Isaaqa kaba qariyaba siyaasiyiintooda iyo awtaadoodaba, haddii adduunka ictiraafku ka keenayo iyo Maraykanka. Ta u muhiimsanna waxay tahay Soomaaliyana meeshan ay rabto, adduunkuna uu rabaana waa meesha ay Somaliland ku taallo. Cadow kalena male Somalilandna, waa ninkaa siyaasiga Isaaqa ah, shacabka Isaaqa kala qaybiya oo ka kursiga ku fadhiya mooyaane ka kala yidhahdaa aniguna waan kula faska digdiyaya meesha gebigeedaba. Haddii la shaaciyo oo aan iyadoo oo bahalkan maalin qaflad laynagu qaban, ciidanna dalka la wareegin, anigu waxaan ku hubaa inuu siyaasi Isaaqa dagaal ka ridi doono Somaliland gudaheeda si ictiraafka loo baajiyo. Waa xaqiiq weeye taas. Marka yaayaba inooma sheeginba. Weliba anigu waxaan lahaa ninkaa hadda Maraykanka Bashir Goth la yidhaahdo, ninkaa keligii iyo xoogaa khubara ah oo Soomaalida kaliya ajnabiga kale ha lagu kabo, dhiilalkaa ha keenaan, ninkan hal shaqa ha qabto, dalka ciidan ha u sameeyo. Maalinta la keeno uu rasaas ku qabto waxa dalka jooga qoryo, uu yidhahdo waa ninka isdhaqaajiya, ictiraafka waa ninkaa keenaye. Qof hadli karaa ma jiro, walaa siyaasi, walaa caaqil, walaa suldaan, walaa odayro baclaa. Haddii taa la waayo, Maalinta la maqlo baan ku yidhi Somaliland Maraykan waa aqoonsanaya, Hargeysa xabadda ka bilaabaya nin isaa siyaasi oo Isaaqa odhanaya naga daaya baasha, Berberu ka bilaabaya, Burcu ka bilaabaya, Ceergaabuu ka bilaabaya. Waxaana waa heredity. Waxaan Somaliland aqoonsigeeda taagan haddaad baadhaan iyo dowladnimadeeda waa Isaaqa oo siyaasiya weeye 100%. Kuwii dhintay xitaa way hortaagnaayeen. Imika madaxda ka soo noqday dalka way diidanayeen oo way ka hortaagnaayeenba. Waxaanu ninka xukunka hayaa wuxuu Somaliland u dhaqaajin waayey ka mucaaradkaabaa ayaa gubaya hadduu isaa wax keen. Kan mucaaradka markaa ku ah ayaa meeshaba la rogaya, base waa inuu meesha iska fadhiyo, waxba uusan qaban. Waynaad ogaataan imika Ciraasu hadda ma fadhiyo dekada Berberiyo horumarka ah wuu ka soo horjeeda. Hadduu mucaarad xisbi mucaarad maanta inuu ku dagaalamo xitaa wuu ogolaan kari lahaa. Silaaya markuu Daahir Yaal aqoonsiga keenayay leif baan Burcaan noogu khudbadeeyey. Wallahi wax la aqoonsan kara dalkan ma jirto. Been buu idiin sheegaya ninkan oo caalamka waraaqaha u qaybinaya oo waa sababo tegay.
Saaxib, runkaa ku sheegaya newskaas helay.
Waa ku soo dhigayaa.
Ma newskaa liisoo digay, hadda soo dhacday, newskaa liisoo diray. America uu isticmaalaya Somaliland, waa la isticmaalaya, futada la kaa wasaa. Weligeen country ma noqonayseen walaalo, nacasyaal baa tihiin oo reer baadiya ah.
Waa
Orod Amisom iska soo xoree hooyadaa wase.
War oroda naga waxaan carabka wiil waay naga daa, waa dadkii cambuulada way ku koray ku soco isku af Soomaali bay
qofan muxuu ahaa? Qofan muxuu ahaa? Haa, marka arag weerarow, anigu waxaan aaminsanay ninkan hal shaqa ha qabto, dalkan ciidan adag ha u sameeyo, magaalooyinka Isaaqa uu ku qaqabto. Arrinta Somalilandna waa meesha loo baahayay. Soomaaliya meesha ay rabtay dhaqaalaheedu inaanay Soomaalida cashuur ilaa hadda aanay dhaqaale helayn, weligeed dhaqaale ma helayso. Meesha dhaqaalaha laga helaaba waa hawadeennan diyaaraduhu maraan iyo baddeenna weeye gebigeeduba waa intaaba, iyo dhulkeennan oo la yidhi macdanaha ugu badan baaba ku jiraba, hadday shidaal noqoto iyo hadday macdanaha kaleba ay noqotoba. Adduunkuna waa rabaa. Waxaa hor taagan waa Hargeysa siyaasi jooga. Ninka xukunka mar walba hayaa wuu doonaya inuu dalkan wax gaadhsiiyo. Ka mucaaradka ayaa ka qabanaya, kii mucaaradkaa baa meesha ku gubaya. Lixdankii halkaa dowlad baa inoo dhiibay, yaa diiday? Dee mucaarad iyo maxaafad baynu kala jabnay. Ina kaxee baa lay labadeennaba Xamar inaga shuba, adiguna xukumi mayside. Waa sinaariyadii baa maantana taagan. Markaa ninkan ha qariyo, weliba nimankaa Gadabuursiya Soomaalida kale wixii aqoon leh, weliba khubara ah, ha ka kaashado, ha inaga qariyo, innagana ciidan ha inagu qaqabto. Subax uun ha la yidhaahdo waa Somaliland kolleyba dee waa la aqoonsanayaa, af qalfada ha laynagu qabto. Haddii laynagu qaban waayo, arag weerarkaasa wallahi hadduu doono odhanayaa waa gubayaa meesha, cid ka qabanaysana male, waanu gubi karaa. Marka baxashu halkaasay taagan tahay. Anigu hala qariyaan leeyahay odagana Soomaalida ha u seexdo, ha hurdo, laakiin hal codsi ha sameeyo. De waa inuu dheerli noqdaa. Haddii uu ummado gubaayo, hadduu gobollo dhan iibinayo, hadduu ummado dhan xasuuqayo, daroona la dhacay, waa inuu saxeexo si Somaliland dal u noqoto. Ha iska hurdo. Laakiin hadday noqoto xataa inuu meelo inuu arladaba gubo, waa inuu saxeexo, yidhahdo war gubo Somaliland aqoonsada. Ma garata? Laakiin waxaa inoogu dara isagoo inoo hurdaa sideedii caadigaana baqaaya. Dee duniduna markaa Maraykan isagoo qori wata ha inoo keeno, ha yidhahdo waa anigan aqoonsigiina waan wadaaye, car ha isdhaqaaqina reer galbeedkaasi daa hana qabtaan. Markaana marka anigu arrimahaas taaganaysa, cadowga koobaad ee Somaliland 65 kaa sano waa nin siyaasi oo Isaaqa. Meel kale ha u raadinin. Aqoonsigeedana nin siyaasi oo Isaaqa baa hortaagan. Weligaa baadh oo baadh oo baadh oo baadh, wax kasta la sameeyey, qof adduunka hortaagan ma jiro. Nin siyaasi oo Isaaqa oo weliba kuwii ugu magaca waaweynaa baa hortaagan, mid dhintay iyo mid nool. Marka maanta haddii la yidhi Maraykanka meeshii u baahday oo dunidii waalatay, waa kan hadda kule Maraykankii, waa kan kule waxaan ku noqonaya Afghanistan oo Bagram baan ku noqonaya, saldhigii weynaa Bagram. Adduunkii dee dagaal baa laga yaabaa inuu galo saddexaad adduun. Marka Somaliland waa la strategy, waa very strategy. War waxa go'aha inoogu soo qaado haynoo keeno, inaguna iyana ku shirboqolo xitaa maqaaladan iyo waxaana sheergaraynaysaa waar ka daaya. Mid Soomaaliya uga baqi maayo, mid Isaaqo Hargeysa oo cararayo oo ninka waxaan wadaba odhanaya anigoo reer hebel ah oo meeshaa ku dhashay ayaa waxaan ka soo horjeeday naga tag, Soomaali baa naana kala qaybinay, badaha iyaga ha soo gelin odhanaya. Hadduu doonto xisbi mucaarada haysta, hadduu doonto xukuumadda ka tirsan ayaa odhanaya, oo misaan u soo taagnay annagu. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa, war baashaasi cadow aan Isaaq lahayn ma lehe. Haddii Ilaahay keeno, war Isaaqa laga ilaaliyo, weliba siyaasiga Isaaqa ah laga ilaaliyo baan anigu aaminsanahay. Aad baan idin salaamaya.
Waay, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Ugaas kuma jooga ugaaskii waran.
Nin weyn oo aad baa kuu salaamaya. Soo dhowo qolooyinkiina hoosta jooga ah, iska rog salaada ku soco.
Wara ugaas, ii waran ugaas, ugaas.
Waa kaa qaad salaanta, iska rog ku soco.
Niyow, waa ku salaamayaa. Maalin dhaweyd oo aan shaqo ku jiray waxaan arkayay cabqarigii weynaa ee reerkayaga ahaa adigoo dawacooyin u celcelinayo oo u qabtee. Maxaa saa u yeeshay?
Waay, waynu ka wada hadli doonaa taa wey. Aad iyo aad saaxiibkii aad iyo saaxiibkii wey kaas, waa ninkaas, waa nin oday oo saaxiibkii weeyaan.
Waay, waay. Ku salaamaya, ku salaamaya.
Waay, waa kugu soo noqonaya. Qacrijaal iyo G36 iyo colonizer waan u dhiibi doonaa, laakiin mawduuca si dadku u fahmaan, qolinkana hoosta jooga waxaan idinka codsanaya inaad shaashada garaacdaan oo share garaysaan. Waay, halkay la yara dhegeysta. Koongareeska Maraykanka oo kala saaray Somaliland iyo Soomaaliya. Eekaadiyada halkay la dhegeysta.
Wakiilada ee baarlamaanka Mareykanka dibadda ee golaha wakiilada ee baarlamaanka Mareykanka ayaa si buuxda u ansixiyay xeer dib u habeyn xoogan ku sameynaya wasaaradda arrimaha dibadda, State Department Reauthorization Act, iyadoo xeerkaasina lagu soo daray qodobo ka hadlaya cilaaqaadka Mareykanku la yeelan karo Jamhuuriyadda Somaliland. Kulan ay guddida arrimaha dibadda aqalka wakiilada Mareykanku saaka yeesheen, uuna hogaaminayay guddoomiyaha guddidaasi Brian Mast oo xeerkana soo diyaariyey, ayaa codgeliyey xeerkan, waxaana ansixiyey oo ogolaaday 27 mudane oo guddidaasi ka tirsan, halka ay diideen 24 mudane, iyadoo xeerkuna uu saasi kaga soo gudbay guddida arrimaha dibadda lana hordhigayo aqalka wakiilada baarlamaanka Mareykanka. Xeerkan waxaa ku jira in xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanku uu wax ka bedelo digniinaha socdaalka ee Somaliland iyo Soomaaliya ee sida isku midka u saaran, lagana saaro Somaliland maadaama uu yahay dal nabad ah oo xasiloon, si taasi ay ugu fududaato maalgashadayaasha Mareykanka inay Somaliland yimaadaan. Waxaa kaloo xeerkan ku jira in Mareykanku uu xafiis diblomaasiyadeed ka furto Somaliland. Ansixinta xeerkan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli ay socdaan dhaqdhaqaaqyo kor u qaaday aqoonsiga Somaliland, kuwaasoo ay riixayaan siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan dalka Mareykanka.
Abka DahabPlus.
Waayahay, mawduuca kole waa fahantin maan filaya. Waxaan u dhibayaa Qac Rijaal. Maxay uga dhigan tahay Somaliland waqtiga kan in koongareesku ay kala saaraan Somaliland iyo Soomaaliya? Sida
Ordayda dhammaantiin waan salaamayaa, adiga iyo Duuriye iyo dhammaan waxaa ku jira qolka. Dee waxay uga dhigan tahay waa wixii aynu dee weligaanba sugaynay. Arrintaa waa la filayay, aad baa loo filayay. Marka laga hadlo, marka la imika xalayto markuu ku tufay Trump madaxweynaha Soomaaliya ku tufay iyo dalka Soomaaliya, dee tanna maanta waa adiga arkaya. Marka waxan waa waxaynu sugaynay, waa wax aad loo eegayay, waana wax magaysa iskaga soo jiray beebka. Marka waxay uga dhigan tahay dee dalkani waa ictiraafkii uu yimi, waana laga shaqeeyey, maasha Allah. Maraykankuna wuu ka shaqeeyey, caalamkuna wuu ka shaqeeyey. Dee waqtigeedana way gaadhay. Dee meeshan adiga maqlayay Trump xaytu markuu London ka baxayey, dee wuu siday ahayd buu u dhigay, yacni meel laga quustay oo aan madaxweyne jirin oo aan jirin dowlade oo waxba aan jirin buu ka soo saaray. Tana maanta waa taa lagu dhawaaqay. Marka waxaanu leenahay waan soo dhawaynaynaa haddaanu nahay shicibka reer Somaliland. Ninkaa Duuliye hadal fiican buu ka dhawaajiyey, waa runtii weeye. Aniga waxay la tahay arrimahani inay ku socdaan si xagga si hoose u socdaan oo weliba laga qariyo dadka reer Somaliland, khaasatan siyaasiyiinta. Hadda ma aragno wax mucaarada oo labada xisbi ee siyaasi oo arrintan hortaagan, laakiin shicibkii baa waashay oo marba gidaar isku qaadaya. Waxayna waa wax loogu talagalay. Madaxweyne Cabdiraxmaanna wuu sheegay, wuxuu yidhi intaan xilka hayo ayaa ictiraafku imanayaa. Saddex, afar, shan jeer buu ku celiyey. Waana nin weyn weeye, hoos uma dhaadhicin. Marka dee arrintii baabkii way kusoo jirtaa. Dee waxaynu sugaynaana in qoladan kale baarlamaankuna ay ansixiso. Marka dee waa saasay sheekadu ku dhamaatay, dabadeedna UN u gudbaysaa. Wax arrintuba intaasay ku siman tahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadkeenan waashay ee marba wax isku qaadaya, ee marba dowladdii iminka waxa weeye, eeg ninka ka shaqeey, ninkan jooga ee Maraykan ee safiirka ahi waa nin aad iyo aad khibrad u leh, waa ninka hawshan ka soo shaqeeyey. Marka wax walba waxa laga yaabaa inagu inaynu fashilino sidii tii Muuse baynu fashilinay. Muuse buu ku guulaystay ictiraafka, waana wixiisa imika meesha maraya, raadkii uu dhigay iyo maalintii uu MU-ga saxeexay, wixii baa isdaba socda. Laakiin taa inagaa ka hor dhacnay oo maalin goorma saxeexaya baarlamaanka bababaay. Dadkan baad moodaa inay yihiin ummad waalan oo wax walba ka hor dhacaya. Marka waan ku anigu saa iminka uu sheegay Duuliye, waxaan taageerayaa wax walba in laga dhigo sir sidaas. Marka Soomaaliya waa su-aasha adiguna weydiisay inay adeer, Soomaaliya waxay uga dhigan tahay guul weyn oo sooyatay oo ay 35 sannadood daba socotay. Waxayna maaha wax inagu aynu wadno, waa wax xagga Ilaahay laga wado oo Ilaahay inoo sakhiray dowladaha dee caalamka maanta xukuma ee Maraykanku ka yahay, Ingiriisku ka yahay. Hadda Trump Ingiriisku yimi, dabcan arrimaha waa laga wada hadlayaa Somaliland, waayo waa maanta waa arrimaha weeye saaran dadka saaran ee la doonayo, Maraykanku doonayo inuu qabsado kanaalka Badda Cas ee Berbera. Marka waxayna wax iyagu iswada, wax inagu wadnuma maaha.
Inagu inaynu ku waalmoon maaha, laakiin inaynu dee hoos ka shaqaysano oo dee dadkeena mutacalimiinta iyo dadkeennan hawsha wadaa inay hoos ka shaqaystaan waa loo baahan yahay. Marka waan ku salaamayaa anigu intaas ku soo gabagabeynaya, waa guul soo.
Way, laakiin xukuumaddii meeday haddeer? Haddii xukuumaddii hore joogi lahayd maanta seere Washington bay joogi lahayd ama Washington DC. Madaxweynihii wasiirka arrimaha dibaddu wasiirka arrimaha dibaddu soo kan gabadhiisa is haystaan ee codadkiisa TikTok dhex wareegayaan ee lacagta isku haystaan.
Dee way joogaan, wafti baa jooga inaad wafti baa jooga Maraykan.
Wasiirka dhammaan arrimaha dibadda, madaxweynihii mee? Waa maxay inkaartan? Xukuumaddii meeday? Ma Maraykan baa marka xukuumaddii Somaliland waxay noqotay waxa wey Kongareeska Maraykanka.
Horta
Meeday xukuumaddii la doortay?
halkaas waxoogaa iminka lafteeda markaad eegtid, hadda eeg qoladani way naga yara shaqshaqaysanaysaa aynu saynaa. Maanta 24 baa ka hor yimi, 35 yani way sigeen moogta. Marka way shaqaynayaan runtii, iyagu way shaqaynayaan, laakiin waxani waa wax dowladda Maraykanku wataa. Innaga lafteenu wax badan ma samayn karno. Waxani waa wax iyagu wataan, Maraykanka waxa wataa Ted Cruz iyo rag khatarka wata meeshan. Ninka halkan imika ku soo wareeray waa tuu hor u sheegay ee weliba Soomaaliya taageeri jiray. War waxani wax la is hortaagi karo maaha buu yidhi, ilaa ay ka gaarsiiyeen qolada Failed State ay qolada Isaaq la yiraahdaa meesha u badano. Waa tuu markaa uu yidhi dabadna ku yidhi dee waa majority buu yaa celi karaa buu yidhi. Sida ay qolada koonfurtuba ay majority u leeyihiin bay kuwana majority u yihiin. Marka meesha waa wax arrintu ay dhamo, wax soo dhammaaday weeye, waana wax xagga Ilaahay ka socda. Marka anigu dee waxaanu leenahay guul u soo rotay weeye Somaliland. Xataa hadduu qoladeenan ninka kan muxuu ahaa baalka wasiirkani meelihiisa wax iska dhexlo looma baahna. Waa nin adag baa meesha jooga. Ninkan qusuliyadda haysta Safaaradda Maraykanka Soomaaliya u jooga, ninkaas waa nin adag. Dad badan oo dee kaloo khibrad badanna way joogaan meesha. Marka looma baahna ma ninkan meelihiisa iska qalqaliyo. Marka waan ku salaamaya arag walow saad noo soo dhaweysay qolka noogu soo dhaweysay.
Way, aad iyo aad baad umahadsantay. Waay, Colonizer baa u dhiibaya, G36 waa u dhiibi doonaa. Waynu arkaynaa hadda Maraykanku isagoo falanqeyn mal isagu dantiisu raacanaya inuu yidhahdo Somaliland iyo Soomaaliya waa laba kala dal oo madax bannaan oo waa in istaraatiijiyadii one single policy ay ku dhaqmi jireen Soomaaliya inay meesha ka saaraan. Somaliland sidaan ula dhiilgaraynayna, Soomaaliyana waa Soomaaliya. Taa hadda waa Maraykan dantiisu ka dhex arkan, laakiin inagu ma inaan xukuumadda oran. Xukuumaddii meeday? Madaxweynihii mey? Wasiirka arrimaha dibadda waynaga arkaynaa gabadhiisi baa isku maran yihiinba. Colonizer bal soo dhowow adna, G36 waa ku dhiibaya nin weyn sida.
Haa, inaad waa dhowahay adeer. Arrintani waa cajabo rabi weeye. Ninkan haddaanan khaldanayn statementkan soo qoray ee yidhi "strongly pushing for it", ictiraafkii Somaliland baa si xoogan loo bushkaraynaya yidhi. Haddaanan khaldanayn wuxuu ahaa safiirkii hore ee Soomaaliya halkaa inoo fadhiyey oo dee reerkaa kale la shaqayn jiray ee innaga in badan ina dhibay. Wallaahi waa wax cajiib oo lala yaabo laguna farxo, Ilaahayna loogu mahadnaqo. De horta Maraykanku dantu inaga dhex arkaya maaha walaaltinimo, waynu arkaynaa wadadaa dee dhibaatada badan loogu geystay ee Xuutiyiintu ku dhibeen ee argagixisadu ku dhibtay ayuunbuu dee ma garanaysaa inaynu kala shaqayno amniga halkaa mindaqada ayuunbuu doonayaa. Se laakiinse haddaan xukuumadda arrinkeeda aan u soo noqdo ood adigu hadda carabowday, waxaan leeyahay xukuumaddayada hadda iminka joogta, war ictiraafku mar walba miiska ayuu saarnaa, miiska ayaa laga doonan jiray. Siilaanyo maahe ninkiina Kaahin, waxaan u jeedaa Siilaanyo miiska inuu ugu tago waa rabay, ninkii ka sii horreeyey inuu miiska ugu tago waa rabay. Muuse Biixi markii lagu yiri miiska ayuu saaran yahay waa uba tegeyba. Waa kii tegey aynu arkaynay sidii loogu soo dhaweeyey, waxyaabihii laga wada hadlay amnigaa ka mid ahaa aynu ogeyn. Wasaaraddii difaac way si fiican ula hadashay, waxaas aan doonay inaad nagala shaqaysaan amniga geeska, kanaalka, businesska dheer ee shidaalku ku jiro, ee brodhagu uu ku jiro, ee hubku uu ku jiro, halkaa waddada maraya in laga wada shaqeeyo si amnigeenu halkaa u mari lahaa iyo dhammaan natural resourceska geeska in halkaana lagala shaqeeyo, iyaguna inay helaan suuq caalamiyeed oo uu meel walba laga iibsado. Dahab baynu haynaa, bir baynu haynaa, copper baynu haynaa, lithium baynu haynaa. Waxaasoo dhan de waxaan u baahannahay suuq international ah. Waxyaabahaasoo dhan inuu nagala shaqeeyo aynu doonayno. Waxyaabahaasoo dhan waan soo dhaweeyey. Cirro waxaan leeyahay war miiska ayuu bahalku saaran yahay, miiska ugu tag, waa lagu soo dhaweynayaa. Sidii Muuse loo soo dhaweeyey si ka weyn baa adigana lagu soo dhaweynayaa. Muuse weliba waxaa soo dhaweysay wasaaradda difaaca meeshoodii dhammayd ee sameynaysay diyaaradahooga adduunka baabiyey ayaa soo dhaweysay. Sidaas leeg baa Ciro aadna lagu soo dhaweynayaa. Waxbaha ka baqin, u tag. Dhiilal fara badan baa meesha yaalla. Dhiilashan Carabta laga raadinaya iyo meelahan dhiilalka waaweyn baa Maraykanka yaalla. Inoo soo dhici baan leeyahay, waa kugu kalsoonnahay haddaanu shacabka aanu nahay. Daatiraafna iskama yimaado ee waa la doontaa. Waan la yaabanahay anigu ilaa imikada madaxweynihii dhammaa ma teginba Maraykan. Maraykan baa shan jeer albaabka inagu soo garaacay imika.
I think markan muuqaalkani soo baxay markii lixaad baabay noqonaysaa. Kongareeska hadda haysta amba dadkii bushkareynayay siyaasadda Trump badankoodu way ka soo horjeedeen, maxaan kugu idhaahdayey, Soomaaliya dhibaatadan iyo lacagtan la siinayo iyo hubkan la siinayo iyo lacagtan Maraykanka mar walba khasaaraysa oo waa diidanayeen. Sidaas la eegna qoladan la yidhaahdo Ilhaan Cumar la joogto, qoladan Ilhaan Cumar la joogto ee Democratiska la yidhaahdo oo aada isu necab yihiin ninka Trump, isagoo iyaguna Somaliland ka xanaaqa. De waan ku farxayaa wax walbo tiimka kale ka soo horjeeda ay ku farxayaan, ay ka xanaaqayaan. Ka Somaliland dadka is hayaanna way necab yihiin, isna waa jecelaya wax allaaliya wax walbaba oo dalkiisa munaafacaad u soo keenaya inuu sameeyo. Cirro talada ugu dambeeyaan siinaya waxa weeye, madaxweyne, ictiraafku oo waxaynu intaasoo sane la soo qaylinaynay oo aynu ku seexanayno ku soo toosinay inuu maalin uu iman doono. Saddex jeer baad ku dhawaaqday inuu imanayo. Ha lagaa helo qowlkee, ha lagaa helo activitygeeda iyo qowlkeeda ayaan lagaa helin. U tag, la soo hadal dadkan. Shan jeer bay albaabka kugu soo qaraaceen, ilaa imikadaas aasaanteedii kaama muuqato. Nin la leeyahay xaaskiisii baaba dalkan wax ka dhacday inaad wax noogu dirto waa laga fiican yahay. Oo dee ma garanaysaa inaad ku tiraahdo wasiirka iskaba fadhiisaanaaba doonanaya shaqadeeda doonanaya, mar haddii adiga midmadow ku soo galay. Wasiirkeeni dhammaa baa la leeyahay hadduu Maraykan tago FBI baa u taagan, maxaan ku dhahday, madaarka lagu leeyahay waaba la jeenabeynayaayo islaantiisu beri wax la cunay. Kaasina waa ceeb weeyaan oo dee tiimkii kale Dimuqraadka halkan hortaagnaa isaga ayaa hadday is hor fadhiistaan ninkaa iyo Trump, dee waxaa la odhanayaa Trump oo dee dad dalka wax ka dhacay wadaadna ictiraaf lagu siinaysa. Cirroy, waxaanu ku leenahay naga bedel ninkaas wasiirka ah oo wax kale ku bedel. Intaad bedelaysana adigu meesha tag, tiim kale oo activity fiican baa jira, adna aadan baa joogta meesha, iyada dir. Dad kale oo ictiraafkeena u dhaqdhaqaaqi jiray baa jira. Jaaliyaddeena Maraykanka ee halkaa joogta iyagubaa dab yar ma shidayaan, in badan in badan bay ka shaqeeyeen hawshan. Saasaanu ku leenahay Ciroy, hawsha sidaa u socoogaas waa ka baxay.
War halkaa ma ka qaataa?
War aniga alahe agoonka miyaad ilowday?
War maya, aniga ka horreeyay sunaada.
May madigamaad horreyne. Ani waxaan isku xignay colonizer baan isku xignay.
Anaa ka horreeyay.
Colonizer.
Dee mucaarad baan idinku ahayaa, inaan hadla xaq baan u leeyahay, sugde inaan isku aragti.
De maya uma lihida ilaan dad annaga maxaa naga aragti baa la wadaagaya meeshan waxaa tahay de maxaa naga quseeya ilaan annaga waxba nagama gelina.
War maya niyow, sug maaha, laba nin baa naga horreeyey.
Oo Nabi Maxamed haa ku saliniyo dadka mineedna ma boobi kartid dee naga xishood oo
Inaadeer. Allahuma salli sala dee adigu hana boobin qolka malihida, sugnaadeer.
dee walaal ma aha waa kuwaas raggaasoo dhan baa jooga weydii ilaan waxyaabaha qaar baa lagu murminaya.
War safeeri qolka qolka nin baa lehe inaad anigu aan hadlo.
Qolka ninkan dee mu joogo ma joogo ilaan dee maad boobaysaa marka.
G36 oo u yarda dee kala aragtida ku macaanta malaha.
Dee saan ugu daayo walaal kala aragtida maxaan aniga iga gala anigu aragti baan dhiibanaya hadduu doonayo
Ah, war dee anigu waxaan
Waa bal
aragti kale haysto.
aad wadaan baan ka soo horjeedaa aan hadlo.
waa nin weynow, waa nin weynow,
Dee isaga dee aday kuu taalla haddaad ka soo horjeedo aniga may khusaysa anigu dantayda.
Dee xaq baan u leeyahay inaan hadlo inaadeer, anaa waan kaa soo horreeyey.
Dee anigu kaa soo horreeyey ma dee anigu
Waa bal u kaadiya,
Waa kaa soo horreeyey, waa
kaa soo horreeyey ma.
u kaadiya, u
waa nin
kaa soo horreeyey.
kaadiya, u kaadiya,
War dee niyo naga xishoo haddaba niyo
weynow, nin weynow, iska sida
yara kaadiya.
war arag war meeshan
Anaa qaybanaya
War waan ka soo horreeyey niyow.
dee ninkan
G36 ii kaadi, ii kaadi inaad yara kaadi, yara kaadi. Axmed iyo G36 sugaysaan.
dee ninkan naga qabo waayo bal.
War waan GT dhegeysiga soo isdeji inaadeer.
Waay,
Anigu waan
ha yara kaadi.
Dee aniga walaal kaa soo horreeyey maad iboobaysaa aniga layguma boobo meyga wallaahi iyo bilaahi waan
garanaya mase Cabdallah tahayo.
Waay, ii kaadi
iskaga tegaya dhegey.
Damay war anigu meeg ma rabo dee, iyo cayba ma rabo dee, qaab meesha
G36 ii kaadi, ma
Dee maya meyga waxaan u
siyaasad baynu ka hadlaynaa.
yara kaadi hay hama ii kaadi doorta
aqaana anigu dooda u aqaana cay kama aqaan.
Anuu cay ma meega cayda baan u aqaana, anuu cayda ma aqaan.
waaba ka yara kaxayba horta yara sugida hayla maamulana yara suga labadiina way bur yara gala. Waay, nin weynow G36 adaa ku xigaya maadaama kaa soo yara horreeyey. Axmed baadu ka horreynaysa waayo Axmed baa hadda iska yimi G36 mudka ka soo bax.
Dee anaa ka soo horreeyey ha
May, isagoo joogaa timi G36.
ninkan anaa ka soo horreeyey aniga colonizer iyo iga soo horreeyey iyo qacrijaal iyo dadka.
Ma de anaa ogaay de anaa idin soo qabtay soo.
War anaa kaa soo horreeyey inaadeer.
Nin weyn baa kaa soo yara sugaar waa ku dhibaya.
Waaye gal waaye gal waaye.
Way ay muudka yara gal. Way arrintan Kongareesku Soomaaliya iyo Somaliland kala saaray, adi maxaa kaaga baxay, nin weyne ku soo?
Dee horta arag warowgaas horta marka hore waa ku salaamaya, raggana waan salaamayaa. Wuxuu yidhi ilaa hawiya aadan baan kabtii lixda maqlayay. Horta anigu waxaan ku garaacsaday ragga hadda 40 jirada ah baan ahayo, waxaan ku garaacsaday iyadoo Somaliland la leeyahay aqoonsi bay helaysa. Waan ku guursaday, carruurtaydiiba carruur hadda ku dhashay, kuwii anigu aan dhalay waaga baa hadda carruur leh. Marka Soomaalidu haddana waxay ku maamadaa ari qulux qulux kama ilbaxo. Waxaan hadda kolley aad maalin walba gaal yaroo meel ka hadlay aad haddaad la soo orodaan oo tidhahdaan sidana hebel yidhi oo midka Congress ah sidan yidhi, war macquul ma aha.
Dadkuna niyow siyaasadda caalamiga ah iyo shuruucda caalamiga ah in dadku ay la socdaan baa fiican. Dhalinyarada reer Sheekh Saxaaq inta badan waxay hadlaan qalbiyan bay hadlaan. Dad aqoontu inay wax bartaan oo wax akhriyaan oo shuruucda caalamka la socdaan baa fiican. Waxa weeye aqoonsigu Maraykan ma jiro. Aqoonsigu dowladaha kugu hareereysanee afarta dhinac kaa xiga ayaa aqoonsiga Somaliland haddiiba la aqoonsanayo u yaalla. Meesha ugu horeysa u yaalaana waa dowladda Soomaaliya aad ka go'aysaan. Haddii dowladda Soomaaliya ay ictiraafto inaad ka go'daan oo ay ogolaato, ayaa kuwa kalena ogolaanayaan. Waxaa intaa haddana dheer IGAD. IGAD waxaa laysku yidhahdaa dowladaha Geeska Afrika. Waad ogtahay daarig weerar, anigu nin aqoon-yahan atoo kaaga warrami maayo. IGAD marka la dhaafana Midowga Afrika jooga. War 1964-tiiba waxaa lagu heshiiyey in la ixtiraamo xuduudihii gumaysiga. Waa sharci la yaallo oo la saxeexay oo yaallo Qaramada Midoobay oo aan cidna ka tallaabi karin. Haddii ay laga tallaabayana, waxa keliya ee ay ka dhexaysa labada qaybood ee markaa dantu ka dhexaysa ama wax isku haysta, wixii ay ku heshiiyaan ayaa Midowga Afrika iyo beesha caalamka ay ixtiraamaan oo ay soo dhoweeyaan. Laakiin hal daraf dhinacna macnihi ma waxayso. Hal daraf cidina ma tiraahdo waxa ay waddo waa sax. Maraykankana kaaga warramaya. Niyo Maraykanku waa dowladda adduunka ugu quwadda weyn, isagaanu hadda ku noolnoo joognaa. Hadduu Berbere iyo Hargeysa rabo inuu space ka yeesho isagoona aqoonsi iyo midna cidna ka raadin, ayaa keliya ay soo dhaweynaysaa Cirre iyo maamulkiisuba ay soo dhaweynayaan oo ay dejinayaan, xitaa iyagoo aan dowladda Soomaaliya soo marin, because iyaga maanta ninkan isagaa loo baahan oo la raadinaya oo spaceyadiisa iyo ma garanaysaa ciddii wax la qabsanaysaba. Marka anigu waxay ila tahay waraaqdan yar ee hadda aad sheegaysaan iyo waxan baa la kala saaray iyo sidan warniyo waxaasi wax macquula maaha, wax dhacayana maaha, wax macnihii kolley raggeenan anigu isma lihi intiinan xitaa hadda halkan joogta waa idinkoo nool baa xitaa dowladnimo Somaliland leedahay oo calan laho beesha caalamka ay ictiraaftay oo inaad arkaysaan. Xitaa aniga islama aha, anigu ma sheegin qarniga soo socda, laakiin inta hadda nool iyo anigu xitaa aan ku jiro isma lihi, because waan kuu sababeynaya. Marka ugu horeysa, dowladdii Soomaaliya aad ka tirsaneedeen 1960-kii ay dowladnimada qaadatay ma ogola kala go'. Marka xigta, anagoo waqooyi bariya dee dowlad goboleed xuduudan aad sheegaysaana beesha caalamka leedahay waxbaanu ku helnay, dowlad goboleed baaba ka dilaacday oo la aqoonsan yahayoo beesha caalamkuna ay arkaysaayo dowlad taaganoo halkaa fadhida. Marka dee haddii waxa wax lagu ictiraafay lagu waxeeyaana waa territory iyo dee shuruudihii la buuxiyey. Shuruud aad buuxiseen oo maanta aad haysaan oo leedihin dowladnimaana lagu aqoonsanayaana dee haba yaraatee ma jirto. Xuduud ma haysaan, hawo ma haysaan, wax haba yaraatee gacanta aad ku haysaan oo aad hadda dee aad ummadda la hortegaysaan ama beesha caalamka ama cid kale aad ku qancinaysaan haba yaraatee ma jirto. Taas waxaa ka dhow oo ka dhow ayadoo Falastiin ay xorowdo oo Israa'iil ay xornimo siiso dowlad ay noqoto ayaa ka dhow in Somaliland waxa la yidhaahdo oo dowlad noqotaa in la arko. Waxaa ka dhow dowladnimada halkaas.
Waay weynow, waxaan doonayaa inaan ku dhegeysiiyo, waan isina qolin kale waxaan ku dhegeysiinayaa xeer.
Waan dhegeystay, waan dhegeystay, hadda waan dhegeystay.
Waxaan doonaya inaan ku dhegeysiiyo qaabkii loo ansixiyey xeerka kala saaraya Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan ku geynayaa haddii la idmo
Waxaad i dhegeystay, waan dhegeystay oo wiil yaroo reer Sheekh Isxaaqa oo wariye ah weeyaane, iyadoo Ingiliisha ma haysa,
iyaga laftu Congresska iyadoo English waay noo dhegeyso.
iyadoo Ingiliisha ma haysa, iyadoo Ingiliisha. Ani wiilkan yare Soomaaliga ha sheegin,
Waay dhegeyso, waay ku soo.
iyadoo Ingiliisha ha sida iyadoo Ingiliisha.
There being no further amendments, I move that the committee report H.R. 5300 as amended to the House with a favorable recommendation. All those in favor signify by saying aye. Aye. All those opposed signify by saying no. No. The opinion of the chair. The opinion of the chair, the ayes have it, and the motion is agreed to. A recorded vote has been requested. Members will vote using the electronic voting system, and the clerk will open the vote. Have all members voted?
Does any member wish to change their vote? No. The clerk will close the vote and report the tally.
On this vote, the ayes are 27, the noes are 24.
Without objection, the motion to reconsider is laid on the table. The measure is ordered favorably reported as amended, as a single amendment in the nature of a substitute, and staff is authorized to make any technical and conforming changes.
I'm going to go home and sleep.
This concludes consideration of the measures noticed by the committee for today. I want to thank all members for participating. There being no further business to transact, the committee stands adjourned. There being no further amendments, I move that the committee
Waay, waxaan filayaa inaad nin weyn toos u maqashay filim maayo daynaya arrintaas hadda inaad dood ka keenayso. Waxaanu ka hadlaynaa waa koongareskii Maraykan, waxaanu ka hadlaynaa waaxdii ama qoladii qaabilsaneed arrimaha dibadda. Haddaad doonayso iyadoo qoraalna halkaasaan kuusoo dhigaya, qaabkii loo ansixina kombiyuutarkan kugu jeedinaya. Waa caddayn wey, tusoo taabsi adna waa geli karaysaa meesha doonto. Soomaaliya iyo Somaliland saasay ku kala dhaqaajiyeen. Marka aragtidaadaan doonaya, tadaad u aaminsanta waa kugu ixtiraamaya. Somaliland aqoonsi heli maysa iyo waxaas waa iska aragti kale, laakiin waxa haddeer taagan baynu ka hadlaynaa. Ku soco sida.
Horta waxaan hadda aad sii daysay waa guddiga arrimaha dibadda u qaabilsan Koongareeska. Horta taas ogow, weliba xisbiga Jamhuuriga ee talada haya u badan, laakiin ma aha governmentkii, ma aha dowladda. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa maamusho siyaasadda arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka. Hadda ninkan aad hadlaysaa waa parliamentary weeye. Miyaad haysaa wasaaradda arrimaha gudaha apartment? Wasaaradda arrimaha dibadda baa qorshahan iyo qorsheynta leh, madaxweynuhuna wuu leeyahay. Warniyow, waxaan waa baarlamaanteeni weye. Dowladda fulinta markaanu aynu ka aragno ficil noocaas oo kale ah, waa la odhan karaa wallahi waxaan la sheegayaa waxbaa ka jira. Laakiin haddan baarlamaanku qof yacni soo loobigareeyayoo shakhsi ama laba shakhsi oo baarlamaanka oo la riixaya oo guddiga arrimaha dibadda member ka ah, de waxa ay soo dhigaan yani wixii inay ansixi doonaan, inay socon doonaan, hadda process badan baa u haran. Waa inay waxaan ay keeneen baarlamaanka Koongareeska la keenaa 432-du waa inay isku raacaan oo gacanta loo taagayo, la ansixiyaa. Markaa kadib waa in wasaaradda arrimaha dibadda loo gudbiyo. Wasaaradda arrimaha dibadda waa inay qorshe ka yeelato, ay fadhiisato, waa inay iyaduna markaa ay waxaynayso. Markaa waa in haddana madaxweynaha wixii ma aha, wixii waa wax wadooyin raacaya, qofku wuu iska hadli karaa, wuuna odhan karaa. Hadda nin ama labo laga yaabo inay dad Somaliland lacag ay siisay oo guddiga arrimaha dibadda ka tirsan, waa laga yaabaa inay qoraalkan ama baragraafyadan ay soo hordhigeen oo ay dooda ay keensadeen. Waa wax dhici kara oo anugu arweero maba kugu dafirayo, laakiin wixii wax soconaya ma yihiin baa meesha taalla, mise ma sii soconayaan? Taasna waqtigaa inoo sheegi doona. Waana idin salaamaya, waa ka baxay buurka hangelaya.
Waay, dadku waa kala aragti weeye, qof walba aragtidiisa waa ku ixtiraamayna. Waay, G36 soo siida Axmed Baakir Xasan iyo nimankaa kale waa soo dhaweynaya.
Waay. Waay.
Waxba yeynaan, qofka aragtidiisa waa in lagu ixtiraam weye. Siida G36, maxaa kaaga soo baxay qaraarkaasi guddida arrimaha dibaddu ay ansixiyeen Somaliland iyo Soomaaliya way kala madax bannaayiin iyo xafiiska ay leeyihiin ha laga furto maaragtay hadaladba waxa weeye Hargeysa, iyo waxaa kaloo ku jirta in xayiraadda dhinaca socdaalka Somaliland dadka u dhashay laga qaado maadaama uu dal nabada yahay, waayo sida iyagu qoreen way ansixiyeen sida.
Waan Waay, waa niyow, horta dee waan gelaya hawsha mar hore u gelayaa, waan iska soo koobayaa. Niyow, marka inta hore dee meesha waxaan moodayey in doodaas oo dood muhiima caawa doodo kale inaad ku daraysaan moodayey.
Ku soo dhow, ku soo dhow mikrofoon ku soo dhow.
Markii hore doodaha inaad dood kale ku daraysaan moodayey. Ma lay maqlaya hadda? Soo layma maqlayo?
Aa, ku socda.
Haa.
Si fiican.
Waay, waan iska dood kale inaad ku daraysaan moodayey markii hore, laakiin hadda waan soo koobayaa. Waxaan doonayaa inaan tilmaamo ordaniyo waxa qofku jacaylkiisa lagama jacayl lagama hadlayo. Marka doodahan oo kale laga hadlayo, waxa laga hadlaya oo keliya waxa weeyaan, war maxay arrintan? Waa arrin dhacday. Horta aniga waxay igu muuqataa arrin kale maanta in xeerkan la ansixiyey oo xafiis Hargeysa oo ka samaysta Maraykanku uu toos ula macaamilo Somaliland waa fariin cad. Meel ka dambayso oo la gaarsiin lahaana garan maayo. Waxaana haddii caddayn iyo loo hayo, ma garanaysaa, wixii nin anigu iminka waan iska odhan karaa muxuu hebel bedeli karaa, muxuu hebelkaas yahay.
In yar baan ku celinaya, dib baan xusuustaada u celinayaa. Horaantii bishii sideedaad oo sanadkan hadda waxaa hadlay ninkii la odhan jiray Ted Cruz. Waxaa qayliyey Xamar iyo meelo badan oo kale oo aragtida danahoodan ka dhex arkeen. Maanta Cali Balcad wuxuu soo dhigay bogga Maxamuud Saalax Keere la yidhaahdo ee Warsangeliya reer Puntland, waad ugu tegi kartaa, waad soo eegi kartaa. Cali Balcad oo tuugaya hadda waad soo arki kartaa. Cali Balcad tweet egaskiisana waad tegi kartaa, waad eegi kartaa inuu leeyahay Ted Cruz baan wada hadalnay, wax badan baan isla fahanay, uu oohin. Shalayna muxuu lahaa Cabdi, odayga Cabdi Xarsi la yidhaahdo ee Majeerteen ee kasoo qayliyay dabadda, iyo waxay ku sheegeen nin iska liita, macna aan lahayn, waa kan waa kan, waa waxaas akhriya, waxaas jacayl baa la yidhahdaa. Laakiin marka xaqiiqadii waaqaca, anigu iminka jacaylkayga ka Xasan u dhimanaya, hebel kale u dhimanaya, haddaan iska idhaahdo waa laga yaabaa inaan jeclaa inuu dhinto. Laakiin marka waaqac uu arrin fiican qabsado, dee waan ka hadlaya, waxaan leeyahay wax fiican buu qabtay. Jacaylkayga dunida ma jirto cid wax jacaylka inaga mooyaane wax caadifada wax ku dhisa ma hayno. Iminka ninka kule waqooyi bari baa sidan oho waa kano, waxaas way iska minor. Waqooyi bari maamul aan golayaashii la maray, xitaa Xasankii sameeyey baa ka wasuusoon golayaashii marinin. Marka waxaad arkaysaa inay iska wax matagun tahay oo aan wax macno samaynaysa aanay ahayn. Marka anigu mar kasta waxaan ii muuqata inay caddahay in doodasi ay dood jaban tahay oo si cad bay weliba u caddahay. Markan ma ahaba wax kaftana maba ahaba. Waayo dee marka wixii maqal muuqaal caddayn dukumentigii warbaahinta soo dhigayso dunida oo dhani, dee waxa ma garanaysaa. Anigu iminka taas markaa kuma sii tiigaalayo. Innaga maxay nooga dhigantay? Innaga waxay nooga dhigantay jid fiican oo ma jirto meel ka dambayso inuu qaban lahayn arrintan. Mana u malaynayo wax ka badan oo la qaban karaaba inay jirto. Waa arrin muhiima, waa wax 30 sano la sugayey. Haddii anigu waa runtii ninkaasi waxaan ogaa iyadoo anigu ma guursan mana dhalan markaan aqoonsiga raadinayn, laakiin maanta waxaan joogaa in halkan aan soo gaadhno waxbaan bedelnay. Maxaad qabatay? Qofka ku odhanaya Xamar jooga ama koonfur jeceli, isagu 30-ka sano muxuu qabtay? Ciidamo shisheeyaa la jooga. Waa nooc ka mid ah hanjabin, qabjabin. Marka dhallinyaradeenna waxaan boorinayaa aanan cidna ku tacadiyeynin inaanay dhegeysan qof kale. Maxaa 30 sano qabsatay? Maxaad haysta? Waxa hooyadaa maanta ciidan kale ma ilaalinayo, nabad baa tahay. Wax Laascaanood ka dhacay waad ogtahay, wax Xamar ka dhacay waa laysku wada cunayaa. Marka waa inaad Puntland baa ugu amni badan gobolada Soomaaliya, iyadana waad arkaysa Daacish baa ka jirta. Marka innagu waxaan haysano nin haystaa ma jiro. Hooyadeen waa xor. Hooyaday aniga iminka iyo walaashay midna dugsi waad dhegeysatay walaal, iyadoo dugsiyo loo kala dhigayo. Marka qofka odhanaya maanta 30 sanaad been isu sheegaysay, beenta lafteeda ama aan isu sheegin ama yaan isu sheegin, anigu waxaan qabsaday waa wax cad, dunidaa ka hadlaysa, warbaahintaa ka hadlaysa, dunida oo dhan, waana wax xaqiiqo waaqac jiro oo la taaban karo, ma aha wax afka laga yidhi. Amni ahaan wax kasta aniga hooyada iminka anaa walaalkiibaa ilaaliyo ciidana, hooyadayna waxa walaashayna waxa ilaaliya, midba midna dugsi ma dhigato. Maana Ilahay wax loogu mahadnaqayn. Maxaa 30 sano ka badan aan qabsan lahaa haddii maanta hooyada iyo walaashay ama garanaysa aanay dukaanka wax kasoo iibsan karin, ama ciyaal weere helayo, ama Xasan xabaalaha ka qodayo, ama dhibtaas ku dhacayso, ama magaranaysaa nin madax dhaqameed odhanayo magaranaysaa waa laydin gumaysanaya, saaq weyn haystee ka caawis xoreeyo oo 500 oo wiil lagaga dilaynin. De waxa weye wax ka weyn oo la qabsado wallaahi ma garanayo. Qofkii garanaya isagaa iga taa. Laakiin aniga maanta in dadkii xor yihiin, degan yihiin, nabad haystaan, si xor isu soo doortaan, adduunkii laga rabo, laga jecel yahay, fursaddanna maxay nooga dhigan tahay? Waa waxaan caadi ahayn in dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, si walba laynoo kala saaray Xamar. Waa wixii yoolkii u weynaa, waa wax in mudan in la xafladaysto. Anigu caawa maalmahan oo dhan baan shaqeynay, ma xafladaysan karo, laakiin wallaahi waxa magaalada aan joogo, waddankan aan joogo, ila joogo oo dhan wana casumi lahaa. Waa arrin aan aad uga farxay runtii, oon caadi ahayn. Marka aniga nin kasta wuxuu doonaha sheego, innaga maxay nooga dhigan tahay? Aniga waxaan soo dhaweynayaa, waana wixii ugu fiicnaa la qaban lahaa, mana u malaynaya wax ka wanaagsan in la qaban lahaa. Arrimaha ugu muhiimsan weeyaan, waana ogtihiinoo marka maanta aan Xamar wax lagu soo marinayn, Maraykanku maaha wadan yar oo iska dee wadamada yar ee gobolka ku yaalla oo kale. Galbeed oo dhan baa ku xidhan, Aasiya waxa ku xidhan dhow yarta, Filibiin, Kuuriyooyin, balaayo dhan baa ku xidhan. Waa wadan weyn oo magaranaysa macno leh, wadanka ugu xoog badana, ugu dhaqaalaba. Ninku cunaqabatay xitaa maray Ruushku cunaqabatay waad aragtay, ma dhaqaaqi karo. Marka innaga wax weyn ba walaal inooga dhigan tahay. Adigu hal su'aal baan arag weerar, adigu maxay ka dhigan tahay? Jawaabta ah baan doonaya inaan mar labaad xoojiyo, bixiyo, meel dhow kaa tuso. Maraykanku wuxuu cunaqabatayn saaray Ruushka, waad arkaysa dhaqaale ahaan dhibaatadii gaarsiin karto, waa dalka labaad ugu xoog badan. Marka ninka saameyntu intaa la eg tahay.
Muxuu kuu qaban karaa inuu idin kala saaro adiga Xamar uu adiga gooni kula macaamilo? Waa wax aan caadi ahayn. Waa inuu xafiis Hargeysa ka furto oo magaranaysa oo wax cadeyna oo wax dee dood jabanna aan ahayn oo dadkan maaragtay dadka qaar dee iska caadifad hadlayaan oo iminka nin baad qof baad weydiinaysa wuxuu kuleeyahay maxaa la qabtay 30 sanaad been isu sheegaysay. Waa hadalka ugu badan ee qof kasta ii sheego, wallaahi qof kasta uu ii sheegaa, laakiin I don't care. 30 sannadood waxaan qabtay maanta in xafiis mission office in laga furo Hargeysa. Waad garanaysaa qof kasta oo dunida jooga oo dee dadka anigu kama sheegayo qof sida Xasan oo kale ah ama cidda la aragtiya oo aan iyagu aragtidoodu dhaafsiisnayn wax noogu soo ridaya waxyaabo caynka ahayd.
Meel gaabi aynu
De haya horta aan soo dhigo walaalay, isu xaq baan u leeyahay, waa laysiiye walaalay haygaga dee anigu waan soo dhigay wax badan ba maan hadlayne, xitaa 3 daqiiqa ma hadlayne. Maxaa idinku dhacay niyo SBB yarkaadi walaal raalli noqo. Marka annaga maxay nooga dhigan tahay? Waxay nooga dhigan tahay wax aan caadi ahayn. Xafiis in Hargeysa laga furana oo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan aad kala madax banaanaata Xamar oo waxa nimanka ka wada macamada galbeedka waa arrin aan caadi ahayn, waana jidkii ugu fiicnaa ee la qaadi lahaa. 30 sano midhihii aynu beeraynayna maantaan guraynaa. Anigu ma garanayo meel loo dhaafi lahaa, dadkana inaad weliba u hambaliyeyso baan rajeynayaa.
Waay, ninka odaga ahaa waay waa dhameeyba. Siida Axmedow ku soco, bal arrintan yara dul istaag. Xasan waa ku xigi doonaa haddii la idmo.
Waan weerar, waan salaamay.
Marka Xasan iyo Sadaam iyo ay hadlaan iyo Xaaji, marka dambe si timku inoo wada gaadho qof walba 5 minut baa siin doonaa haddii la idmo.
Sidaas aad baan ku salaamay adii golaha.
Laakiin Axmedow ku soco si aynu xeerka hore ugu socno.
Waradhoon
Siida
Ha.
war salaada ma iska ridaa horta, bal in badan waa aamusnaa.
salaanta iska rid.
Oo salaam. Horta aad baan kuu salaamay, ku soco.
Waay, waa mahadsanta. Siida Axmedow ku soco.
Waar mar labaad iyo mar saddexaad waan salaamay dhammaantiinba dadkan dadkiina dee sharafta le golaha isugu yimi. Niyow dee doodan horta waa laba nooc. Qaybtaa koowaad waxaad kaga hadlayseen ictiraafkan Ilaahay daaqadda ka soo geliyey ee isagoo gurguranaya iska yimid. Qodobka inaan ka hadlaan doonayaa. Dowladdeena Somaliland ee xilligan xaadirkaa joogtaa maxay ka qabatay ictiraafka noocana? Iyadana inaan ka hadlaan doonaya. Ninkaa halkaa ka horreeyey ee ka hadlayey ee Soomaaliya magaceeda ku hadlayey ee Dhulbahantana isagana inaan ku yar horreeya arrintiisa ayaan doonaya. Inaan horta waxa weeye haddii ay ahayd Sool bari in loo gooyey Somaliland ha lagu hor istaago oo ay noqotay Daarood iyo Hawiyaba inay istuseen arrinta lagu hor joogsan karaa inay taa tahay, inaad arrintaasi waxay noqotay biyo coldhaanshay. Somaliland lama hor istaagi karayo. Marka waxba way noqon weydi. Haddaba maamulka laga sameeyey bariga Sool ma in koonfur aad tiraahdo waxbaan kula boobayaa, kooxdaa iyadu iska fadhida ee koonfurta Soomaaliya wax kula boobaya waa arrin gaara. Markaad leedahay ha la wada hadlo entity, laba entity oo isgarab socda ha loo wada hadlo, sharciyan entitygan koonfurtu dee ma jiro. Ninkii quudinayey ayaad leedahay dhexdhex intuu dhexda noo soo fadhiisto dowlad ha ii aqoonsado oo ha ku yidhaahdo Somaliland kooxoo goonigoosta baa tihiin, Soomaaliya hor fadhiista. Ma ninka ciidanka kugu soo diray nabadaada lacagta ku bixiya inaad ku tiraahdo dowlad baan ahay waa qodob jaban. Entity jira ma tihid. Koonfuri maadaama aanay jirin, dunida maxaa uga meel yaal dalku markuu sidan oo kale noqdo? Iyadoo waa qorshe ay caalamku u wato. Wax ma lagaa weydiinayaa? Waa maya. Istiraatiijiyadaha iyo siyaasadaha soo dhex maray geyigan ee looga dan leeyahay maalinkan maanta, annagu maalin aanu ka qaylo dheerayn baa jirtay shacabka reer Somaliland, oonu ka mudaharaad badnayn, oonu ka orod badnayn, oonu halgan dheer gallay. Maba hadallaba imika annagu waa la wadaa, maalin walbana kama baxdo miidiyada ay way taagan tuhuun. Arrintan waxa wada inaad idinku isweydiisaan waa su'aal loo baahan yahay. Haddaba waxa weeye warniyahow, Soomaalidu waxay tirahdaa warniyahow ninkaa Dhulbaanta waxaan leeyahay waar maraqay ku dhaafiya hilibkii aanu ku dhaafin. Goor la baxo iyo goor la tago iyo goor la dudo iyo meel loo dudo midnaba maad sii weel dayane inaad yaanay dhibaato yaanay ku helin oo dhaqaale xumo kugu dhicin oo nolol xumo kugu dhicin. Nin baahan ninkii u baahan isagaa tala weyn u baahan. Ka soo noqon kule Xasan Sheekh waxa ma haye cid luu fadhiyaaye ninkaa la ilaalinayo inaadeer isaga soo laabo. Horta aduu arrintaadu taa weeye. Waxaa kuu soo hadhay beeshan caalamka ee Somaliland maanta damacday. Maalinay Somaliland dunida baryaysay baa jirtay 1991kii wasiirkii arrimaha dibaddu wuxuu lahaa ee Somaliland mataqaana Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar kombyuutarkaanu gelinaynaa buuri Somaliland. Kombyuutarka BBC waraystay, waraysiga arag war waa raadin karaa waana inoo heli karaa, isagoo leh ma taqaannaa iyadoo la leeyahay war dagaal sokeeye dalka ay ka socda kule xaggee adu maxaad u socotaa, uu leeyahay kombyuutarka caalamkaanu gelinaynaa Somaliland. Kombyuutarkii haddaba ma gashay? Su'aashu wey way gashay. Cire maxaa la gudboon? Cire waxaan leenahay adeer iska fadhi adigu. Haa, annaga Jabuuti hana geyn Oo ha odhan mataqaana Etoobiya go'aan bay gaadhay, ay baddeedii biyaheedii ay furatay, Masarna ay hanjabisay. Annaga haddaba halkaad webiga Shabeelle iyo Jubba aad koonfurta ka xidhi lahayd, adeer waxba ha ka xidhin, ha ku odhan Ciraya, adigu iska fadhi halkan joog. Jigjiga ka soo laabo, siirooga Jigjiga wasiiradaadu ha ka soo laabteen, iyadana waa qodob. Inaad Sool waxba ha ka qaban, halkaas iska fadhiyo, aamusno. Inaad Jabuuti erey ha odhan, adu aamus. Inaad adu ha bixine, waxaad tagtaa maalin la Boorama yar tagoo dhagax dhigo, haddana soo noqo, haddana halkan kale u yar wareego, yar meerayso, meel labaad ha tegin, iskaba joog. Waryaa raba haddaba Somaliland iyo ictiraafkeeda yaa wada? Macnaha waxaan leeyahay xukuumadda maanta current governmentka joogta maxay ka tartay howlaha iyo dhacdooyinkan waaweyn iyo dunida faraha iskula jirta? Maxay ka tartay? Qofaan dadaan waxbaba gelin ayaa xataa xilal u magacowday. Meel laba ma tagaan, cid ay la xidhaan male, international connection male, jid la maro male, meelay u dhaqaaqaan male. Nimankaas waa nimankaa, laakiin Ilaahay ayaa wata meeshan. Andaqana Allah aladii andaqa kulla shay, Ilaaha shay walba ka hadashiya baa gaaladan ka hadashiyo wata. Juqraafigana wuu isbedelay, weydinaan la soconin meeshan, geografigana isbedelay oo siyaasadda isbedeshay. Taasaa sabab u ah inaan habeen laga aamusin arrinta Somaliland. Haddii maalin uun hal geel hal ceel la geynayo oo lagu tabcayo, malaha maantay tay in la dharaandhariyo oo lagu dhaqaajiyo oo la dhaqaaqo, laakiin meel raggeedii ina qodobadaas waa kuwa. Waxaan leeyahay waar qodob uu qofku ku burinayo heshiiska noocaasoo kale ah ama arrinta siyaasiga saas oo uu leeyahay qodobka noocaasa iyo ka nooca iyo ka nooca iyo ka noocaasa ka hortaagan, inaan dhul layskuma aqoonsado, tiro dadna layskuma aqoonsado, dhaqaale aad haysana layskuma aqoonsado. Waxaa laysku aqoonsadaa mararka qaarkood istaraatiijiyad basaarada adigoo dhex fadhiya. Ka waran adoo dhaqaale leh oo xoolo leh oo geel leh oo ari leh oo macdan leh oo batrool leh oo aad leedahay bad laba mataqaanaa three joints leh, toddobada jointee dunida laba ka mida, meel ka mida markaad adu aad tahay, bal ka war. Ma garanayo meel lagu dhaafaa, meelay ku taalaan u garan maayo. War hadalka waan ku yar dheereeyey, soo qabsada, waynu gogoosanaynaa. Asalaamu calaykum.
Anigu ma qaataa dee haddii laga soo
Qaado, qaado, qaado.
Jiray ninkii yaraa gaabnaay ee ololeyn jiray, markii dambena laga tegay, maanta in badanna aan isagoo meelaha ka cabanayanu arki jirnay, yidhi lahaa macnihi waa laiga tegayo, ninka ugu aqoonta badan baan ahay, waxaana lima qaban. Ninkii maanta gaari la gutoonsiiyey oo gaari la siiyey baabuur.
Bogi ba ma Ninkii Habar Jecla bogi.
Waka baabuur laba gaari siiyey.
Mr. Proposal miya proposal?
Proposal. Anigu waxaan odhanayaa taasaa macnihii wax gadmaysa oo taas de haddaad dad noo sheegtana tahdaan maanta ninkii proposal baa gaari la siiyo, gaari baa halkaa la siiyo, yacni cabashadiisii qayb ka mid ah wax laga qabtay, dee waan rumaysan lahayn, sababta waa wax runa oo reality oo dee waan aanu daawanaynay. Laakiin Somaliland baa la aqoonsanayaa oo aqoonsi baa halkan soo socda oo sidana waa sidana, oo ma garanaysaa dee taasi inaysan wax macquul ahayn arag aad ba wada ogtahay, laakiin dee nin fiican baa tahay oo waxaad leedahay.
Laakiin nin weynow, dhinac kale maynaan ka odhan karaynin marka luuqadan xitaa TikTok la joogo, hebel libaax baa lagu dhuftay baa minka Kongresskii qolinkii Somaliland libaax buu ugu dhuftay, ma garata?
Dee soo nin kule ma macnihii tolkaabaad xoogaa iyo diirinaysaa oo isleedahay dhaxanta ka kiciyey. Adigu qudhaadu nin dee qurbaha joogaa tahay, nin aqoon-yahanna waa tahayoo waxaan inaysan waxba ku dhex jirin waad arkaysaa, laakiin waxaad is leedahay xoogaa diiri oo meeshu macnihii dee Soomaalida kolley dee ficil baa iska jira. Halkan rag badan baa hadda ka dhegeysanayo le warni horta aqoonsigu nin waxaan maqlayaa le qabiil ma la aqoonsadaa? Haa, waa la aqoonsadaa isagoo dee haa qabiilka ha la aqoonsadaa waa saxe, waa runtahay oo qabiilo badan oo adduunka kamid ah dowladaa jira oo taana waa ku markhaati furaya oo carabahan yarare khaliijkaaba oo kamid a dee oo inta badan waaba isku reerba. Laakiin de maxay ahayd macnihii, maxay ahayd? Waa intii markaa uu qabiilkii uu markaa u gumaysanayay Ingiriisku, markii dambena ka faa'iidaystay xornimadii ka qaatay oo ka faa'iidaystay oo ku adkaystay oo aan sidaadii odhan laa yaa garaad aan dhihine qaatay baa macnihii ah. Laakiin adigu dee maad yeelinoo xuduudkan aad sheegaysa aad leedahay waa xuduud baan leeyahay, dee xuduudkii keligaa kuma noolin, Soomaali badan baa ku nool oo aan Isaaq keliya ahayn. Waxaan aad sheegaysana raalli kama aha, ma ogola.
Maamul goboleedyaana ka dilaacay oo hadda dee waqooyi bari haddaad indhaha iska rideen. Anagu aqoonsigaanu raadinaynay wuxuuba ahaa aqoonsi Soomaali dhexdeeda aho, intii badneed waa ku guulaysanay inaanu dowlad goboleed Soomaaliya oo Xamar laga xukumo noqono ayaanu u halganay oo u dagaalanay sidaas macnihii runtii ama xaqiiqada ah. Tiina waanu gaarno, waanu rumaysan. Waxna aad sheeganaysa ee aad dadka ka iib caalamka ka aad ka iibinaysana ka mid tahay Awdal State sidaas si leeg 80% 20 danaysanaysa mooyaane, 80% waxaan Somaliland la yidhaahda iyo goonigosadka dad raalli ka ama ah oo cid weliba way ogtahay haddaan indhaha la iska ridin. Reer Shaqa Saxaaq qudhiisa waxaa laga helayaa percentage fara badan oo aan aqoon goonigosadka aan raalli ka ahayn, laakiin aamusan oo lafahooda u baqaya. Bal waayahay, maantoo aad joogto xuduudaadu xuduud beeleed ay tahay xaggan bariga, macnihi aad dhulkii Isaaqu leeyahay aad joogtid, xaggan kale aad og tahayoo karkar fara badan uu Boorame iyo Awdal ka dhex socdo, ugaaskii uu fadhiyo oo wax badan la karkarinayo oo inay mar dhow qaraxda dhici kartaba. Bal markii aad Tukaraq iyo dhulkaa joogtay baa kaaga dhowda inaad tirahdid aqoonsi baa noo dhow. Bal maanta halka aad joogto, ileen kani waxbuu rabaa qofku, yani sideedaba waxbaa la qiimeeyaa oo la waxeeyaa dadku Maraykanka iyo beesha caalamku waxbay qiimeeyaan oo wadanka dadkaas ay ku ixtiraamayaan, dadkaas way u qalmaan. Marka shuruudihii oo dhan dee ay buuxiyaan, shuruudihii boqolkiiba intii badneed wax kuu buuxa reer Shaqo Saxaaqo ma jiro, xuduud buuxda ma haysatid.
Inaan halka hadda su-aal kaa yar weydiiyo, imika tusaale ahaan waxaa tiri Awdal State, Awdal State waa sax, Somaliland federal bay isku bedeshay, laakiin central governmentkeedu waa Somaliland. Awdal State, Awal State baa ku xiga, Garxajis State iyo Habar Jecle Statena way ku xigaan, markaa Solbury Statena way ku xigaan. Miyaan la odhan karin regionku waa Somaliland oo federal ah uun, Somaliland oo federal ah uun?
Taasi hayno, taasi maad qaadan weliya, markaad qaadateenu ka hadlaynaa, ila weli maad qaadanoo maad soo shaacsaarin.
Maya, Statekani eeg, wax macnaa inaanu samaynayn baan kuu sheegaya. Haddaynu inagu central government aan idhaahno
May de taa aynu aragno. Anugu Awdal State aanu sheegaynaa mid Xamar rabta inay aado weeyaane, mid Hargeysa maaha.
Maxamarkee
Laakiin haddaad taa adigu aad sheegaysid aad samaynayso, dee waa wax fiicanba, waa tallaabaad hore u qaadaysaba.
Yeah. Ah.
Inaadan horta waxaa ka horeysa, inaadan waxaa ka horreeya Awdal State tunnel baa ka horreeya kowdhi.
Waa tallaabaad hore u qaadayso. Horta dee hadalka aan soo dhigo, anigu Awdal State aan ka hadlayaaye, Awdal State aan ka hadlayaa waa mid rabta inay Xamar laga xukumee, mid Hargeysa laga xukumayaan uma arag, ma kamana warhayo.
Maya dee nin logic ku yar hadalo. Maya, horta inaad ukaadi, horta maya, inaa horta logic dee aynu ku wada hadalno moogta. Badda ma la marin karaa tunnel? Waa la mariyaa badaha, tunnel baa la mariyaa, bridge baa la mariyaa. Awdal State iyo in tunnel la helo way isku xidhan tahay. Waa haddii destinationka GPS-ka lagu xidhayaa uu u socdo dhanka koonfureed oo bari la marayo qiyaastii dee. Laakiin haddaad igu tiraahdo xagga kililka shanaad baa la marayaa ama Jabuuti dhankeeda loo baxaya ama dhanka Eritrea, inaad eeg waanaad dadka wax mandaqa gelaya waa inaad u yar sheegtaa wanaagsan.
Ma waxaad leedahay
Adi walba ku yar darxay.
nimankaas Samaroon maamul ma noqon karaan oo Awdal State ma noqon karaan miyaad leedahay adigu?
Dee maya, sa adiga laftigaaga ictiraafka sugaya oo meel laba teginba xagee tagtay?
Oo adaa u diidaya miya? May, aniga macnihii adigu Awdal State ma waxaad leedahay ma samaysan karaan maamul goboleed Awdal State iyadoo oo gobolkaas?
Maya, waxa maya, kelmad baan kaa reebay, kelmad baan kaa reebaya. Waxaad ku tiri Xamar iyagu way samaysan karaan maamula, laakiin maamul Xamar ku xidhan baad Xamar see lagu xidhmaya? Su-aashaasaan ku weydiiyey. Adigiibaa meelaad martaba waayeybe, xaggee Xamar? Midda kale, Xamar ayaa jooga? Halkee Xamar joogtaa dee?
Maya, horta aan soo dhigo, aan soo dhigo, aan soo dhigo.
Mishacaluutiis baa loo tegayaa, ukaadi, mishacaluutiis baa loo tegayaa, inadeer maxaa Shiikh baa loo tegayaa, kuma loo tegayaa?
Hadda aan soo dhigay Axmed, waaye hiidkaa ku gaadhay waan ku arkaayo. Waxaan u malaynaya weliba inaad Muuse Cabdallihii tahay, hiidkaa ku gaadhay. Laakiin baashan steerinkan dad badan baa intay soo qabteen, dad badan baa intay soo qabteen oo aqoonsiga iyo durbaankaa garaaceen ayay hore u suuroobi weyday. Innagu aqoonsigan inaan la sheegin ama aan la helayn, Professor Axmed Ismaaciil Samatar baa noo sheegay, oo kii de iyadoo maqlaya muuqaal Hargeysa dhexdiisa
Nin weyn oo arrintan Arag Weerar soo dhigay ma waa been baad leedahay? Tan Arag Weerar soo dhigay iminka waraysi
Maya, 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 been maaha, laakiin maxay tahay?
Intaasaan rabaa inaad fahmo.
Maya, been maaha.
Ma waxba kama jiraan baa tiri soo ma waa been soo ma soo fahmay.
Fiiri, maya, horta fiiri, aynu isfahanno, aynu isfahanno. Eeg, sideedaba anu hadda Maraykan Aan kuu sharaxo sidaad jeceshahay maaha, aan kuu sharaxo.
Su'aal baan ku weydiiyey, arrintani ma been ba mise ma?
Anu hadda Maraykan baan ku noolahay now, aan idinkala hadlaya dhexdeedan wallahi jooga.
Hadda baarlamaanka gobolka aan deganahay, magaalada aan deganahay, baarlamaankiisa, ninka baarlamaanka intaan ballansadaan la kulmi karaa. Wixii aan idhaahdo waxa waxaas ii qaba oo magaranaysa uu qaban karaa. Laakiin ninkan yacni imisaynu ogeyn qof ama labo loobigaraynayo oo dhaqaale Somaliland ka qaato oo lacag ka qaata.
Waad xeeladaysanaysaa, kama jawaabine.
Oo u loobigarayn dameeya fiiri, eg, waa loobigarayn baa la dhahaa. Waa guddiga arrimaha dibadda dhexdeeda.
May arrintan iminka golaha martay baan ka hadlaya. Tan golaha martay arag weerar soo dhigay.
Baa arrinkan laga soo horta inaad kuu sheego, eg.
Ta arag weerar soo dhigay ee iminka ma been baa iyadu?
De waataan ka hadlayo, waataan ka hadlayo.
Dee ma wad xeeladaysanaysaa? Ha iyo may unba kaaga filan be, waa been ama ma?
May daxaadasan maaha hadde, waxa adigu saas inaan ku sharaxaa weeye inaad let me talk, please.
De haddaba waaye marka waar waa salaamaya, anigu waan sii degaya saaxiibayaal.
De let me ha wadan dhegeysan karin, let me talk saaxiib, aan hadlo. Eeg, waxa weeye guddiga baarlamaanka arrimaha dibadda ayaa nimanka hal qof ama qof ama laba ka mid ah oo shakhsiyaasha guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka Maraykanka ayaa arrinkan soo process gareeyay oo ka soo hadlay. Daamaynis macnaheedu maaha inay Somaliland aqoonsatay. Waxay ka hadleen, waxaan wasaaradda arrimaha dibadda u soo jeedinaynaa haddaan ay qof kasta oo mimbar ka ah guddiga arrimaha dibadda aragtidiisa waa la ixtiraamay. Guddiga arrimaha dibadda qof miis bay leeyihiin, haye adigu maxaad wadaa, adigu maxaad wadaa, adigu maxaad, qof waliba wuxuu u wado iyo waxa ay sida ay kala tahay iyo wadanka uu rabo in lala dhiilgareeyo iyo sida Afrika buu soo dhigaa. Taasi means macnaheedu ma aha Somaliland baan aqoon siiyana. Guddigii qaar ka mid a ayaa arrinkan soo dhigay oo yidhi waa in sidan la yeelaayo, halkaas waqooyiga Soomaaliya waa nabad, maadaama ay nabad tahay yaan loola dhaqmin sida koonfurta oo kale, si ka duwan ha loola dhaqmo. Tiibaan lasoo macnihii liskuma raacinoo guddigii arrimaha dibadda baa hadalkan yidhi. Waxaa hadhay baarlamaankii weynaa, waxaa hadhay wasaaraddii arrimaha dibadda. Waxaasoo dhan markay isla qaataan, inaa si faktiga loo wada hadlaa fiican. Waxaasoo dhan markay isla qaataan, nimanka guddiga baarlamaanku ay arrimahan ay soo process gareeyeen ama ay kasoo shaqeeyeen, goloweynaha la keeno. Goloweynuhu guddoomiyaha baarlamaanka ama afhayeenka sida u taqaanid ee baarlamaanka Kongareeska Maraykanka uu qabto, magaranaysaa, biilkaas ee gacan loo taagay ee la ansixiyo, ee haddana wasaaradda arrimaha wixii ma aha, yani wax badan baa u dhiman. Laakiin hadda hal nin baa hadlay oo meel laga soo duubay baa la cararaysan. Araweerna intaan buu inoo sheegay. Araweerar waa nin aan saaxiibanahay, waa nin aan garanaya waxa, bal intaa wax ka badan ha inoo sheego. Waxa hadda maqlaya meesha fadhiya, intaa wax ka badan guddigii baarlamaanka unbaa saas yidhi.
Wareer nin weyn. Reer bax libax.
Wax ka badan uu inoo sheegi karaa ma jirto.
Wareer nin weynow.
Waxaanu kuu sheegnay haddii lay dhiibay.
Horta sugdee, horta sugdee, horta sugdee.
Bulkaadii dee aragti
In yar, in yar,
waa bulkaadii horta. Waxay nimanka Soomaaliya misasaa ku difaacaysaan. Hal nin baa idinka aragti duwan, timekiisa ha qaato.
Xaqiiq jiru dafirayaayo inaan nuu sheegnaan doonayna, wax kale ma.
Waa sheegaysaa.
Waad sheegaysaa marka waqtiga ku soo gaadho. Inuu in badan baa hadda qolka saarnayo aan idin dhegeysanayo.
Jamhuuriyadda de waxa weeye isaaqoo intaa soo qayshaan daawaalanina ma garata. Dood baa halkan taalla, aragti wuu aaminsan yahay, questions xaq baa u leedahay inaad weydiisaan, idinkuna waxay haysaan keena. Markaa suga ninkaa odaygaa dhameeya sii daa nin weynow.
Ha, waad mahadsan tahay arag warow. Horta waxaan meesha ku haynahay waa dood. Anigu doodaynu ka hadlaynahay sida anigu aan jeclahayna maaha, sida adigu aad jeceshahayna maaha. Waxaanu ka hadlaynaa waa wax soo baxay, waa message soo baxay, messagekani ka soo baxay. Wixii baa adigu aad si u aragtaa, anna aan si u arkaa. Waxaana laga yaabaa qof walba aqoontiisa iyo aragtida Ilaahay uu ka siiyey garaadka inuu wax ku eego, ku cabiro. Anigu I believe, waan hubaa oo weliba 100% baan hubaa arag weerarkaasi waxaan inuu hubo oo dareemayo, laakiin inuu ujeedo kale ka leeyahay oo diirimaad uu rabo waan dareensanahay runtii. Laakiin waxaan aan ka hadlaynahay ma aha eeg wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka baa go'aan soo saartay oo aqoonsatay ma aha. Aqalka madaxtooyada Maraykankaas ma aha. 432dii xildhibaan ee baarlamaanteeriga ahaa ee Kongareska Maraykanka habaa codeeyey oo u codeeyey in Somaliland waqooyiga saas loo dhaqmo, masaa la yeelo ma aha. Waa shakhsi baarlamaanka ka mid ah oo guddiga baarlamaanka ah. Ilhaan Cumar baa kamid ahayd ee doorkan doorkii ka horeeyay Biden uu madaxweynaha ka ahaa. Wasaaradda guddigan bay kamid ahayd, guddigan arrimaha dibadda bay kamid ahayd. Fahan qofku ma aragti, guddiga arrimaha dibadda waa dad kooban oo xildhibaano ah. Qof walba waa la ixtiraamaa. Aduu markii ay soo wada fadhiistaan bishii ama labadii bilood bay mar ama laba wada fadhiistaan, miiska isugu yimaadaan, qof waliba waxa uu keenay ama wuxuu soo odorosay ee assessment ku soo sameeyey buu miiska keenaa.
Qof kamida waa buux baa waxaan keenay oo yidhi saaya saas waxaan jecel xitaa sida Arweer u dhigaya maaha. Uuna hadda intaan maqnaa xitaa wax badan soo akhriyay. Waqooyiga way ka ammaan badan tahay koonfurtee. Travelkii la saaray Soomaaliya yaan la saarin macnaheedu weeyono si aynu waqooyiga sidaasi ka yar duwan si ay access ugu helaan taajiriinta Maraykanku inay Hargeysa halkaa aadi karaan. Aan eegno sidii yani wixii lagu amarkii lagu soo saaray Soomaaliya wixii la odhan jiray in aan bal dhankan waqooyi araggu waa sidaas. Horta ma aha aqoonsi iyo waxan iyo waxan maaha. Toddobada wadan, 11 wadan baa wadankii Soomaaliya ka mid yahay ee uu Trump uu saaray ban-ka waxa la yihahdaa uu saaray bay ka mid tahay. Tii bay markaa nimankan waxay leeyihiin bal halkan xoogaa halkan waxaad moodaa magaaladan inay magaaladani ka nabad fiican tahay, saa ma soo dhigi karnaayo, ma eegi karnaa wasaaradda arrimaha dibadda, ma ka eegi karnaayo, ma kala hadli karnaa? Horta arrinku wallahi waa sidaa, hadaad garanaysaan waanaad ogaan doontaan. Tii in aad la orodaan reer Sheekh Isxaaq oo kano wallahi waa laynaa aqoonsanayayo halkanay maraysa ma aha.
Waar su'aal baan ku weydiinaya, nin weyn, su'aal baan ku weydiinaya.
Weydii, weydii.
Inaad waa si wanaagsan. Horta waxaa la moodaa inaad guusha Somaliland gaadha aad qarinayso. Su'aashan ku weydiinaya waxa weeye, guddidan arrimaha dibaddu soo maaha guddidii arrinta aqoonsiga Somaliland golaha baarlamaanka Maraykanka horkeeni lahaa, soo maaha? Marka haddii xubin ka mid
Kuwan hadda kuwa maya maaha, maya maaha, maya maaha. Somaliland waa guddiga baarlamaanka u qaabilsan arrimaha dibadda all the world, ma aha Somaliland keliya, arrimaha dibadda oo dhan bay u qaabilsan yihiin.
Waan ku fahmay arrimaha dibaddu Somaliland arrimaheeda way ku jiraan.
Ma aha wax Somaliland gooni u ah maaha.
Nin weynow, nin weynow, maaha iyagoo dhan maaha, iyagoo dhan maaha. Waa qayb ka mid ah oo lacag la siiyey dadka ka qaylinaya islaanta caanaha iibinaysa cashuurteedii laga qaaday Marka
War lacagta ha la siiyo. Lacagta waa business weeye, waa ganacsigay.
Aan ismaqallo, aan ismaqallo.
Eeg, fiiri, waa qayb ka mid ah weeye.
War no, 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 no.
Guddigan baarlamaanku inaad ee hadda hadlay ee guddiga baarlamaanka arrimaha dibaddu waa guddiga u qaabilsan Maraykankay, waxay u qaabilsan yihiin arrimaha dibadda oo dhan, Afrika, Aasiya, Eshiya, Yurub bay u qaabilsan yihiin.
War ma ismaqallo in adeerayaal. War nin weynow, nin weynow. Arrintani guddidani
Ma aha wax Somaliland gooni waa maaha.
guddidani waxay ka hadlaysay, aan ismaqallo in adeer dib, guddidan waa amniga qaranka ee Maraykan bay ka hadlaysaa, may fahamtay?
May, amni qaran maaha kuwani.
Amni waa hayde.
Wallahi amni qaran bay ka hadlaysaa. Ordi.
War meesha wasaaradda arrimaha gudaha maaha.
Amni maaha, amni maaha kuwani.
Iyarakaadiya.
Ilmaha aan soo dhigo.
US foreign policy weeye, iyarakaadiya.
Aan soo dhigo.
Waay, waan ku dhibayaa waxa kala fadhiga wax.
Aragwerow, Aragwerow, fiiri, may Aragwerow, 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 adiga waad og tahay saaxiib, guddiyadu inay qaybsan yihiin: guddiga difaaca, guddiga arrimaha dibadda, guddiga arrimaha gudaha, guddiga maaliyadda.
Ha may wax.
Baarlamaanku inuu guddi guddi leeyahay waad ogtihiin, taa miyaan isla diidana?
Waa divisions ku soco.
Ha, guddigan hadda hadlay waa guddiga arrimaha dibadda u qaabilsan baarlamaanka. Waxoodu waa soo jeedin iyo tala soo jeedin bay leeyihiin, go'aan male niyow. Horta inaad fahantaan inuu isfahano isku daya.
Wasaaradda arrimaha dibadda bay amrayaane. Waa guddi qaabilsan, waa siday tahay inaadeen.
Inaadeer horta dhegeysade please. Eeg, tala soo jeedin, tala soo jeedin bay leeyihiinoo sidan iyo sidan ka warrama bay leeyihiin. Go'aan ma leh guddiga sideeda baarlamaan go'aan ma leh, waa sharci dejin guddiga.
Waxaan maanta mooshinka loo qaaday, bal noo sheeg, bal noo fasir waxa maanta mooshinka loo qaaday.
Dee mooshin bacdee ma qaadin, mooshin kasta ma taqaana. Waxan waa guddiga arrimaha dibadda dhexdiisa miiskoodii kaga hadlay. Wax mooshinoo baarlamaankii weynaaye aqalka kongareska la keenay ma jirtaba.
Aan isfahano, aan isfahano. Waad sheegaysaa,
Waay.
Mama jirtaba.
Waay, iyarakaadi
waad sheegaysaa, waanad dareeraysaa.
Ilaa maadna kala qabati Aragweerarow,
Geljir, waay, Geljirow, iyarakaadi waa ku dhibayaa. Horta de waxa weeye
May, adiga qudhaada waa og tahay Aragweerar, ma waxaadna leedahay 432-dii xildhibaan ee kongareska ahaaba arrintan la dhex keenay oo u codeeyey oo ka hadlay, mise waa guddigii baarlamaanka arrimaha dibadda u qaabilsanaaba arrinkaas la soo qaaday?
Waay, waxaan doonayaa iyarasigu markaa nin weynow. Horta waxa weeyaan Maraykanku inta badan waa parliamentarian wey. Siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo istiraatiijiyadda waxaa gacanta ku haya dowladda Maraykan. Waa labada golaa gacanta ku haya. Kama timaado waxa weeye xukuumadda iyo White House midnaba, State Departmentka kama timaado. Waxaa gacanta ku hayo siyaasadda jaangooya waa labada aqal weeye. Divisions weeye. Divisionskaasi haa, nin waan ku raacsanahay qolada dhaqaalaha, qolada siyaasadda arrimaha dibadda, kuwa ta arrimaha gudaha, ta difaaca. Marka divisionskaasi qolaba dhinac bay ayay policygeeda u soo diyaariyaan dowladda Maraykan. Hadday tahay qolada difaacu, dee waxay hoos tegaysaa waxa weeye wasaaradda difaaca. Taa guddidana waxay hoos tegayaan waxa weeye waxay soo dhigaan wasaaradda arrimaha dibadda, iyagaana jaanguya.
Wasaaradda arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda.
Policy aanay soo dhigin
Weliba weliba si toosa weliba si toosa uma hostegayaane, Shir guddoonka baarlamaankay u gudbinayaan iyagu.
ikaadi. Way Ha ma ikadi. Marka guddidaas haddii arrimo amni laga hadlayo, markay soo diyaariyaan iyagoo ansixiyaan baa waxay keenaan oo laga dhegeystaa, laguma farageliyo. Xubnaha ayay keenaan mooshinka, gacantu baa loo tagaa kuwa kale, waayo waa shaqadoodii weeye. Baarlamaanka waxba ka bedeli karo divisionska kale, kuwa amnigu, kuwa wax weeye maaliyadda waxba ka bedeli karaan, kuwa arrimaha dibaddu, goloweyne waxba kama bedeli karo. Marka guddidan haddeer waxaa fadhiyey 24 waa diideen, 27na waa ogolaadeen. Marka xeerkaasi sidaasuu ku gudbay in Somaliland iyo Soomaaliya la kala saaro goloweynaha.
Dee sidee xagge eeg, fiiri waxa maya, waxa isku raacay eeg, fiiri codka waxa u qaaday waa isla guddiga arrimaha dibadda gudahooda codeeyey, baarlamaankii weynaa maaha.
Ikaadi, processka Waaniga kuu soo wadaa, ikaadi.
Yaa.
Ikaadi, waxa weeye dee iyagu baarlamaanka bay ka mid yihiin, dhegeyso. Hadhow tole markay keenaan, ikaadi, hadhow markay golaha keenaan, waxa weeye waxay marinayaan processkii sharciga ahaa, waxay qeexayaan faa'iidada iyo istiraatiijiyadda iyo in mooshinkaasi soo gudbay, gacantaag weeye, wax ka bedel maa. Marka baarlamaanku iyo gacantu bay u taagayaan, laakiin xeerka processku bay marinayaan.
Aragwaro waa saad sheegteen, nin weyn waxaanu yar fahamsanayn qaabka.
Laakiin marka waa inaynu isla fahanno ha.
Okay, Arewerow, Arewerow.
Waa introduction wey. Marka iminka waynu arki doonaa laakiin xeerka
Maya, Arewerow, miyaan isla diida horta? Fiiri Arewerow, Arewerow, waa un la ansixinaya hadhihine. Marka la keeno ee gacanta loo taagayo, waana la diidi karaa, waana la yeeli karaa, soo maha?
Waana la yeeri karaa, waana la diidi karaa, laakiin sidee loo diidi karaa wey?
Horta ma sugde, maya, taas waa mar kale, taas waa another case kale. Arewerow, waxaan rabaa inaan si wacan u wada hadalno. Guddigan baarlamaanku markay 432da Koongareeska ay biilkan keenaan oo yidhahdaan saaya saasaan u garanay oo aanu wahaynay, marka la cod loo qaado, codkaasi wuu guuraysan karaa, wuuna guuldaraysan karaa, soo maha?
Haye, inaad areen, laakiin waxa according to ukaad according to
Ha.
Dee inaan wax isla imaadeer, aan wax isla qirno, war nimaayo, aan wax isla qirno, eeg, aan wax isla qirno.
xisbiga inaad dee nin weyn horta ukaad nin weyn horta inaad siyaasadda waa inaad golka fulka ma wanaagsana. Waxa eeg, wax weeyaan dunidan nidaam bay baarlamaanada iyo golayaashu ay u dhisan yihiin. Shaqo qolo leedahay qolo kale ma boobto, layskumana dhex furo. Waa dhiraan dhiris ayay ka bilaabantaa, waa kow, wanay soo gudubtaa. Waxaa iminka nimankaasi majoritygooda ay isku aqoon ay isku mataqaan waafaqeen waa la keenayaa. Haddaba markaad leedahay waa rune, ma la laagi karaa arrintaasi? Waa aqlabiyadda axsaabta kale markay haystaan ama xisbigan aad leedahay iminka nasteexa aad ka sugayso madaxweynaha xisbigiisan baartigan ay ka tirsan yihiin nimankani. Waxay ku haystaan aqlabiyad bay ku haystaan, waana niman aan ogolayn in la kala saaro, waa niman ogol in Soomaaliya maanta dhulka loogu dhufto birta. Soomaaliya waxba maaha, Maraykankii way wareerisay, Ictisaam iyo koox yaroo isdhex yaacaysun weeyaan, waa la kala saari kari waaye. Marka in wixii la kala saaro after decades dee dan baa keentay, xalkaa yimid in adeer markaas sababtu wataa. Laakiin halka la maraya iriddu waa sidaa, maaha final stage may taagantay, ma taagna weli, ma taagna, laakiin way u dhowday. Xisbiga taagan meeshuna muwaafaqadiisu way u badantay isagana marka loo eego ninka jooga madaxweynaha ana way u badantahay arrintan inuu ku dhaqaaqo iminka. Marka dee maxaa dee iminka wax ku qarin karaa oo meel mataqaana maanta kuu xilligaad odhanaysay Somaliland yaan la dhegeysan, majoritiga ha la dhegeysto, buuqa aad furaysay, ictisaamkaad dhex eryeysay, qayladii de way soo dhaaftay inaad erday.
Haa, adigu ciyaalkii ood ciyaalka inoo hayo. Aan soo dhigo. Waxaan kuu sheegayaa Arwerow, ama aan dadkan halkan 150 qof ka badan baa inaa dhegeysanaysa. Niyow, xumbo manihinoo guri mayno, waxaana waa sii joogeen haddii Ilaahay ina daayo oo aynu sii noolaano. Waxaan aad hadda laga sheekaynayay waxa weeye ama waa kala saaris weeye. Waqooyiga iyo koonfurta, waqooyiga ka amni badan, maadaama ay waqooyigu ka amni badan yihiin, Jabuutina ay ciidamo Maraykan inoo joogaan, dadkeena muwaadiniinta ah ama taajiriinta ahi access ma u yeelan karaan waqooyiga Soomaaliya oo Berberiya, Hargeysa iyo dhulka ma tegi karaan? Taas arrin noocaas weeye, waa arrin ganacsi, waa arrin business. Horta waxaan ay hadda ay ka hadlayaan ma aha aqoonsi, maadaama marka dadka xaggaasi haddaynu cidba is soo fahanno, dadka waqooyiga ka yimi maadaama ay amni tahay, amni alga ka amni badan tahay xaggan oo aan nimankaasi ay kuusan ku nooleen yaryari ay daraafalkii la saaray ama baankii la saaray ee lagu Soomaaliya o dhan la saaray, Dib ha loo eego. Aniga sidaan aragtida wax u fahmay hadda oo dhan baan akhrinayay, dib aynu u eegno, wasaaradda arrimaha dibadda dib ha u eegto baan anigu u arkaa. Laakiin wax Somaliland la yidhaahdo aqoonsi u soo socda iyo dowladnimo adan aad raadinaysaan oo soo socda, nimanyo halkaas kuma dhex jiraan, mana arag, mana muuqato. Ininkuna inaad wax akhridaan oo aad dib iskuul u aadaan baad u baahan tihiin oo waxa aad fahantaan. I know saaxiibkay Arag Weerar waa fahansan yahay, laakiin isagu de challenge baa ku jira oo baraha bulshada iyo waxaanoo xoogaa diirka diirimaad yar dhaxantuusi rabaa inuu ka kiciyo. Laakiin waxani waynu ogaan doonaa. Waxani waxa weeye waa qaab ganacsi iyo business weeye, ee maaha aqoonsi la leeyahay dowladnimo aan u aqoonsano. Niyow taas Maraykanka awood buu leeyahay niyow. Halkaas wasaaradda arrimaha dibadda isagoon baarlamaan iyo waxba midna marin ayuu toos u odhan karaa Somaliland baanu aqoonsanay, waxaanu faraynaa hay-adaha Maraykanka iyo kuwa nala shaqeeya inay ula macaamilaan sidii dowladda kale. Toos isagoon baarlamaan iyo xog soo gaban ayuu samayn karaa. Cid hor istaagi kartaana ma jirto. Laakiin ma rabo inuu sameeyo, inuu wax sameeyo ma rabo, because ninkani waa ninkii dagaalkii labaad ee adduunka guuleystay. Maraykanku 1945-tii markii dagaalkii labaad ee adduunka dhacay ninkii guuleystay waa isaga. Sharcigan maanta Qaramada Midoobay adduunka ku dhaqmana ninkii qoray waa isaga. Isagaana ixtiraamaya. Qofka ugu horreeya raba inuu ixtiraama waa Maraykanka. Ilmaada reyaal, inaad horta isfahantaan baa fiican ama inuu isfahanno. Maraykanku shuruucda caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ee adduunka ku dhaqmayo ciddii qortay ee kan iyo kan iyo kan qoray ee sidan yidhi ee sidan yidhi waa isaga. Bakowka iyo intii xulfada la ahayd guulaysatay 1945. Sidaa darteed shuruucdii inuu ku tunto marnaba isagu ma rabo. Xitaa hadduu aqoonsi cid kale sameynayo, dowladaha yaryar buu riixayaa oo odhanayaa sameeya, sida Etoobiya oo kale iyo dowladaha yaryar buu odhanaya marka hore idinku bilaabo waxeeye. Laakiin isagu markiiba nin isqaawinaya ma aha, maadaama uu isu arko hoggaanka adduunka. Shuruucdana uu dhigay. Taas horta in isfahman wey. Laakiin wuu odhan karaa sidan aan gobolkan aan ka amni badan, sida gobolkan loola dhaqmayo yaan kan loola dhaqmin. Waa wuxuu odhan karo, xaq uu leeyahay. Waa inaad ogaan doontaa arrinkanna waa arrin saas. Waa waqooyiga kan waqooyigu waqooyiga Al-Shabaab ma joogto, koonfur bay joogaane.
Nin weynow.
Maadaama aynu dowladahan la saaray inaysan Maraykan imaana aynu argagixiso uga baqaynay, xaggan argagixisadu kuma noole, aan xaggan dib u fiirino. Intaa un weeye, waana soo dhigay.
Inaad horta si waxaad si bahdilaadaad nolol bolotigtay, waayo waaqacana waad garamarsan tahay, waanaad isyar dhagatiraysaa. Marka dee niyow sidaad u bolitigaysaan maan fahmin. Siyaasadduna waxay u baahan tahay in dee qofka biniaadanka la fahmo wuxuu ka hadlayo, sababta noocaa iyo noocaa iyo noocaa iyo noocaa secretarianka noocaasa idinaan buuxin oo ma taqaannaa maalinkaa maanta laydiin diidan yahay. Horta inaad waa qodob. Waxaa la odhan jiray wax walba waa soo martay propagandadu, calanka laa ilaaha illa Maxamed rasuulillah baa la diidan yahay, idinkaa islaamnimada laydinku diidan yahay. Waar dan baa wax walba ka weyn dunida. Midabkaa tahay, regionka halkaad kaga taallo, qoomiyadda aad ka soo jeedo, inaad danta dunidu kaa leedahay ka weyn horta. Taas horta waa qodob. Maanta xilligii haddaba hadal hadal lagu furayey miyay maraysaa meeshani ay Soomaalidu odhan lahayd annaga intay favorite noo noqoto ha naloo naxariisto oo hana la dhegeysto oo majority leaders minority annagaa qaylinayna min bar ilaa galbeed? Maya. Horta inaad adigu maamulkaaga waxyaad asaasatay nin briish lagaga tallaabay baa tahay, waxaana lagugu balogareynayay Somaliland ictiraafkeeda. Mase dhicinin nin laakiin ictiraafkiisii sugaya oo soo ordaya ayaa too lagaga dheerayn maayo. Annagu taa waan ogni. Waxaa qodoba inaadeen koonfur maanta waxaa la doonayaa in gacanta loo geliyo nimankaa gaagaabaneed sheegayso oo loo soo afjaro sidii Afghanistan loo soo afjaro hawlaheedii. Miiska dhiilka saaren kaa weeyaan, laakiin rajo nin buka oo soo caafimaadaya inaadeer ma jiro. Adoo aad tiraahdo wuxuu haysanayaa warqadan sharciga soomaalinimadu la dhimanaya, la dhiman maayo. Liisanka waa laga jeexjeexaya, mid cusubna waa la samaynaya, waa la daabacaya. Niyow inaadeer dunidu indhahay kala haysa inta aad garanayso. Rag waa ayo baa la waa adoo kale baa li rag waa ayo, waa adoo kale. Waxaan aniga iga kaa qaban anuu adiga ku odhan maayo, agtaydaan kaa dayaya oo hortaydaan kaa dayaya oo meel iga fog baan kaa eegaya inaad iga caqli roontay, laakiin marnaba hoos kuu eegi maayo oo odhan maayo niyow Nimankaasi taladoodu waa halkaa. Wax walba waa lagu dayey, colka wadhaf ma lagu dayey, ninbuu ka boqolu tali. Soomaaliya man cidaan la talin baa jirta. Shirbeeleed baa lasoo maray, wax walba waa la qabtay, hogaamiye kooxeed baa laga farsameeyey, waad ogeyd, Baydhabaa laga keenay, waxa Eldoret baa laga soo kaxiyey. War halka laga keenay Soomaaliya meel fog bay ahayd. Dunidu ma tired baa way daashi? Haa, way daashi. Dhaqaale miyay bixisaa maanta adduunka? Ma dhaqaalayaal? Dhaqaale laysma siiyo. Weelkaad soo tolanayso adiga nasiibkaa, cashuurtaada, xoolahaaga iyo ummadaada sida sharciga aad daacadnimo aad ugu kala hagaagtaan bay maanta ku taallaa. Somaliland dhaqaale maanta ay ka helayso dunidu ma taallo. Qaabkay u ganacsanaysaa waa maxay? Maadaama haddaba iyadoo ay isgaadhay, waxaan ku niyow dan baa laga yeeshay baan ku idhi. Waxaa isa soo xidhaya oo juqraafi cusub loo samaynaya, bariga dhexaa weji cusub gelaya. Maadaama weji cusub uu gelayo, sayladaa wejigaa cusub ay Somaliland qayb ka noqotay. Markii la xisaabiyey doodii ay dadka reer Somaliland sheegayay way ii baxday. In badan waa la diidanaa, bulukaadiyaa la lahaa, yaan la degdegin baa la lahaa. Maraykanku cid miyuu ugu dhawaaqaa Somaliland? Dee xulafada 1945 ka hadlaysa qayb bay ka tahay ama ay ka ahaydba. Taa macnaheedu waxa weeye maaha idinka waan idin marinaya waxaad doonaysaan, laakiin shay kastaaba dharaandharis bay galaanoo. Doodaadu waa maxay? Waa dood dami weyda wey doodda Somaliland. Albaabada marka miyaa la furay guriga weynaa? Dee guriga weyn waa la furay, niyo u ballaqan yahay. Arag weerar kelmadaasaan ka haya, aqalkii weynaa waa la furay, aqalkii weynaa waa ballaqe, waa la furay. Ha xira ka weydaaran horta adigu xeeladaad ku qabataana maanta ma taalo. Haddaad
Axmedow, ma ka hadalnaa ninka Habar Jecle ee weliba Habar Jeclada yaryarayda ee maanta gaadhiga Baabullaahi iyo nimanka Garxajis ay siiyeen? Iyo wuxuu ka taasaa wax run dhow, taasaa run u dhow, laakiin waxaan hadda ka sheegayna run ma aha. Anigu waxaan oran lahaa inaan taa inaan falanqeynaha ficnaan lahayd. Midda kale, ninkaas ma u qalmaa in wasiir laga dhigo? In gaadhigan hadda maxaa TV-ga looga qariyay gaadhiga sawirkiisa furaha unbaa layna tusay oo gaadhiga loo qariyay. Arrimaha noocaas maan ka doonno.
Taa waynu geli doonaa, aan soo dhigo, taa waynu geli doonaa. Inaad wax weeye, sababtu waxa weeyaan maanta xilligii laysku dhex dhuumanayey ee mataqaanaa waxdaaha la saarayey ee muranka lagu furayey, inaad arrintiibaa tii ka gudubtay, albaabaday gashay. Waar waxani waa maxay baa layidhi, waa la fasiray. Dadku dunidu aqoon bay leeyihiin, wax kale horumarku maaha, waa aqoonta kobac, aqoontoo dadku kacay. Dalka aad joogto sharci baad ku joogtaa, aqoon baad ku joogtaa. Waxa uu xildhibaankaad sheegaysa leedahay gurigaygu igu imanaya, uu kugu imanaya, waa aqoon wey. Muxuu xildhibaanka oo jooga mataqaanaa Sacuudi Carabiya uu kugu iman lahay ama ka Afrika jooga uu ku dhegeysan lahay? Ma fahamsanaba dee waxaad ka hadlaysaanu fahamsanayn. Marka inaad dunida dawa bislaatay, ictiraafkana inaad uu yimid maalin ay Somaliland ay dadku intan ka liiteen ayaa mataqaanaa ay ka spirit badnaayeen. Maanta iyagoo iyagu daalayba ayaa ictiraafki yimid oo leeyahay ictiraafkiinii qaata. Haddaanu idhahno balka hor Somaliland caawa midnimo Soomaaliyeed baanu doonaynaa, dunida ma naga aqbalaysa iyada? Anu ay tin waxaan u malaynayaa jidka waddadaan u mari lahayn iyo waddada maanta aanu goonigosadka ku doonayna ictiraafka ku raadinayna inay tani dhowdahay acceptancekeeda marka loo eego the international community de maanta xilliga aynu taaganay. Marka warniyow inaad xilligii aynu mataqaanaa isbarbardhig aan soconayn iyo socon mayso. Inaad waad ogeyd waddanka Yugoslaviya u kala go'ay, reer reer baa loo kala go'ay, Ruushku reer reer buu u kala go'ay, jees jees baa loo kala tegey, nin walba waa la fasaxay. Intii soo hadhay dunida galbeedkoo dhan mootaa la dagaalantay. Dagaalkii halkaa yaallay markii laga dabaalan waayey, laga geyan waayeyna ee dhaqaalaheeda ay wadatay, intii soo hadhay baa ka awood badan inta joog tagtay oo dhan ee baxday dhaqaale ahaan marka loo eego iyo siday isku manage gareeyeen. Markii dambe ninka Timaa Cadli waa hadlay, wuxuu ku yidhi "Waa nimankan dagaalkooda naga daayay." Qolada Yurub waa ka joojiyey meesha. Hadda nabad baa ka bilaabatay meesha, soo garamaysid. Marka waxa weyn adeer, warniyow miyaa la tijaabiyey fakarkan Soomaali weyn iyo inuu shaqeeyo iyo in dhaska laga jafo dib loo soo? Haa, waa la tijaabiyey, waxba wax natiija waa laga gaari waayo. Haddii laga gaari waayo.
Axmed, hal su'aal ma ku weydiiyaa? Adaa watee, maku dhex gashaa hal su'aala?
Wada.
Waa inaad ogtahay inaadan ogeyn aadan warhayn.
Sidana.
Wasiirkaaga arrimaha dibadda ee Somaliland ee waxaan aad ka sheekeynayso qaabilsanaa inuu wanted ka yahay Maraykan oo dambiile ka yahay, ma ogtahay? Oo dadkii lacagta u lunsaday uu yahay, naagtiisina la xidhay, isagana hadda lagu daba joogo.
Inaadeer anu
Horta ma ka war haysaa nooca shirkadaas?
Anu sharciga Maraykanka ma aqaan. Ninkani dee hadduu American citizenship hadduu yahay, sababta uu dal kale wasiir uga noqday sharciga Maraykanku wuxuu ka qabo anu garan maayo. Laakiin kolley ninkaas sida loola xisaabtamaya, hadduu doono ha ka tanaasulo sharciga Maraykan oo dee kaa Somaliland citizen haysta ha noqdo.
May, sharciga kama hadlayo, sharciga kama hadlayo. Inuu dadka lacagta lagu eedeynayo lacagtii Ciyaalka loogu talagalay 2019kii lagu eedeynayo oo naagtiisiina la xidho oo faamilgiisa ka mid ahayd, isagana uu soo galay, kii soo galay, ma ka war haysaa? Wasiirka arrimaha dibadda Somalilandna uu yahay.
Inaadeernano waan maqlay, laakiin ma xaqiijin karo. I don't ma confirm kuma samayn karo, laakiin waan maqlay. Sheekada inaan maqlan moodayay. Anyway, isku soo duubinaada. Taasi waa case kale iyadu oo dembiga iyo nidaamka iyo ninka muwaadinka ahaa ee dalkaa deganaa iyo xilka loo dhiibay ee waddan kale uu ka haya iyo qadiyadda Somaliland iyo waxaaba laga yaabaaba inuu ninkani maanta more popular sii noqdo, in shuruucda Maraykanku ay xataa soo saaraan looyaradu inaan ninkan mataqaana aan la xidi karinba maadaama xil uu hayo. Anu ma fahmin, waxyaaba badan baa ayaa halkaa jira shuruuc caalami ah, laakiin waxa weeyaan qadiyadda Somaliland ninkaasi wax nashuushada ama tashuushuu ku furi karaa ma jirto. Waa kiis inaad sidiisoo dhan u dhex socda dee Yurub iyo Maraykan iyo dee dowladaha Carabtaba. Marka waniyow adigu dee ha tegin inaad imika baxda maaha, waa goor xun, waa habeen, waa xilli xun oo aad iyo himsimsa baad dabcan inaad shantadaada qaadato. Dee garaad iska soo noqo oo iska joog oo mataqaan war waa idin soo dhigay inaad.
Waan idin salaam. War ninkii
Goosto iska waran, Maxamed oo iska waran. Marka ugu horeysa
War Siciida, waa ku salaamay.
Axmedow iyo Gooste iyo nin weyniyo waa joogtaan iyo Xasan iyo Siciid. Hawl yar baan gacanta ku qabanaya, idinku dooda qaybsada.
Okay, in yar ma hadli karaa? Horta marka ugu horeysa waxaan saa dhaweynayaa maanta sharciga Maraykanku maxaa saa mariyey, aid ka soo baxday, muxuu ahayey, Congress ka soo baxday, weliba ugu hore saddex qodob ugu horeeyaan yihiin Somaliland iyo Soomaaliya waa la kala saarayaa. Investmentka maxaaye iyo Maraykanku iyo maxay Somaliland way isdhaafsan karaan oo trade baa ka dhixi doona sidii Taiwan iyo Somaliland uga dhacdo. Ta saddexaad waxa weeji inay muxuu ahaye xafiis ka furan doonaan sida UK kolka ugu furtay xafiis uga furatay, maxay Somaliland uga furatay. Horta taa horta aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. In yarna ku baraarujinaya dadka ganacsatada ee reer Somaliland, market waxaan ii furmay Maraykanka ah oo Maraykanka suuqii Maraykanka dunida aan ii furmay nimanka ganacsatada ee reer Somaliland. Qolkayga walaalkan ka hadlaya. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, trade la sameeya dadka Maraykanka jooga, investment hala soo gasho dalkiina. Maxaa nin waxyaalahan muxuu ahaayey social media ku jira dheg ha u dhigina. Investmentka Somaliland iyo Maraykanka u kala dhexeynana waa waxa ugu wanaagsan. Haddii Ilaahay dhahdana bisha dambe muxuu ahaayey waa la isku iman doonaa, Maraykanka la isku iman doonaa. Maxay odayga Cabdiraxmaanna waa lasoo invite gareeyey, odayga Xasan Sheekhna waa lasoo invite gareeyey. Labadu waa lasku horgeyn doonaa insha Allah billahi karim. Donald Trumpna isaga u dhexeyn doonaa. Taa iga qoraa caawa haddaba. Marka taas waxaan leeyahay maanta Somaliland investmentka maanta Congresska Maraykanka iga maray iyo waxyaalahaasoo dhan ka faa'iidaysta, sidii uga faa'iidaysta nimanka ganacsatada ah, sidii uga faa'iidaysan kari lahaydeen uga faa'iidaysta. Aniga intaas naga baxaya markaa ku socda markaas.
War haa, mareedhe niyo, war nin weyn baan ku salaamay. Ugaas, ma waxa lagu magacaabay halkii iyo ya halkaas waxa weeyaan waa odayga Firdhiyo ag fadhiistay baa layidhi. Odaygii nin weyne waxa halkaasuu shaqo ka helo cagaa isku dul saarane talaagi waa ka degay. War aad baan ku salaamayaa nin weyne. Wareedhe Axmed, aad baan ku salaamayaa. War niman yahow, waxoogaa sheekadan anigu dhinaca la dhinacan u qaado waan garan waayey, laakiin aniga ra'yigayga waxay runta nimankani waxay raadinayaan saldhigga ugu weyn bay Geeska Afka ku leeyihiin oo Jabuuti. Haddaba tare Jabuuti waa la iskaga dama yimid oo Chinese iyo balaayo meesha ka karaysa iyo Japanese, adduunya oo dhan bay meesha ka karaysa. Jabuutiyaa ku daciisu waxay u yaqaanaan sida cadaanka loola qadeeyay yaqaanaanoo. Maraykanku sheekay u keeneen, waxay ku yidhaahdeen wareedha Maraykanka iyo Faransiisku waxay ku yidhaahdeen inay iska biyabiyeystaan bay doonayeen oo
Goosto, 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 waa ku salaamaya, salaad baan tukanaya.
Aad baa kuu salaamaya, aad baa kuu salaamaya. Hoos baa kugu yara dhigan, dhib male aad ugu maqlaatay.
Maya, maya, dee kolley madax Firdhiyo waa madaxweynahaygii, waa taageersanahay.
Dhib male, iska ag fadhiiso, dhib male. Marka waxa weeyaan waa Aniga waxay Soomaalidu waxay odhan jirtay ilamaha aakhira dad baa ku noole adduunyada intaa leeg ee boqolaalka milyan ee wadana u malayn maayo nimanka Maraykanka ee adduunyada Adduunyada xoogga ku haysta inay Somaliland wax ka helayaan ama ay wax ku darsanayaan ama ay garanayaanba, ayma garanayaanba inay soo hadal qaad, inay aqoonsadaan waxa ka horeysa ma inay meel kasta waa laga waa ka muuq ka meel kasta ka muuqo waa laga muuq bilaabay Soomaalida tirada.
Ku soco.
Marka Jabuuti baa meesha kusoo karkarisay, naar naar kaga dhigtay. Saldhigga ugu weyn geeska Afkay ku lahaayeen iyagii Faransiiska meesha iska biyabiyeysan jiray. Dabadeetana Jabuutiyaanku iyo Ciisu dee way yaqaanaan sida cadaanka loola shaqaystay yaqaanaan, oo xagaa Soomaalida way ka yara duwan yihiin. Ciisu iyo Ciise Waraabi ciyaar ciyaar maaha. Marka Japanese bay ka kireeyeen iyo Chinese oo lacag ka badan bay ayay ku qasbeen inay bixiyaan. Dabadeetana Faransiiska iyo Maraykanka iyo weligood bay u gacan adkaayo inay Afrika iyo adduunyada xoolahooda iska baadhaan mooyaane aan waxba u ogolayn dadka madowga iyo weliba wadamada masaakiinta ah, ayaa waxay raadinayaan meel ay ku baxsadaan. Dabadeetana waxay ogaadeen waxoogaa Berbera inay meel ka heli doonaan bay ayay waxoogaa yara indheindheeyeen. Africom niman la yidhaayo oo ay ugu magac dareen waxaan argagixisaday laayaan ay ugu magac dareen baa meesha u joogo, oo basaasiin fara badan baa meesha joogto. Dabeetana waxay soo ogaadeen inay xaggaa iyo Berbera ay wax ka heli karaan. Dabadeetana waxaan waa la dhaqdhaqaajinaya, waxaa laleeyahay Somaliland waa Somaliland. Marka ha moodina sheekadan inay maxay ahayd ciyaar ciyaar tahay. Sheekadan wax weyn baa ka dambeeya meeshu. Waxa weeyaan waa la isku soo karkariyey. Markaa waxaan lahaa warnimo yahow, dad badan waxaan arkayay Soomaaliya ka sheekeeya oo markas qofka reer Somaliland markuu yidhahdo war Somaliland ma jirto oo waxa weeyaan in dib loo hagaajiyay doonaysaa, macnaheedu maaha qofkan inuu leeyahay war Soomaaliya ku biirno. Dad badan baad moodaa inaanay fahmin toogyada qaarkood. War Soomaaliya waxaa ilaaliya ciidamada AMISOM oo ay ka mid tahay Burundi. Kolley teleefonaad wada haysataan, adduunyadu see u nooshay waad garanaysaane, bal dadka ka yimaada iyo waddanka Burundi wuxuu yahay balse kasoo raadiya Google-ka, dabeetana soo laabto. Waddan noocaasi waddan uu nabad ilaalin u yahay, adeerayaal, waxa weeyaan waa in laisku ciyaaro weeyaan. Annagu markaan leenahay Somaliland waxbaa ka qaldan malihin Soomaaliya ku biira, waxaan leenahay waa nin kastaa gurigiisa ha hagaajista, meeshiisa ha hagaajista. Adduunyadu waxay noqotay interest iyo in wax la isweydaarsaday noqotay. Taiwan oo aynu ognahay oo wadamada ugu waaweyn iminka ugu dhaqaalaha badan ugu caansan kamid ah adduunyada, dee aqoonsi waxba kama rabta. De aqoonsi wax le waxay uga baahan tahay iskar because dadkeedu way shaqaysteen, xoog bay caalamka isku bareen. Waxaweyaan cidna waxba ugama baahna. Somaliland dadka ku nooli ma Taiwan bay kay ayay maxay heday ayay ma Taiwan bay ka tamar yar yihiin? Waa inay su-aasha noocaas isweydiiyeen, laakiin inay ku meereystaan Soomaaliya wax nagala haysata iyo Maraykan baa na aqoonsanaya. War waxa weeyaan waa waqti lumis baanu arkaa. Soomaalida waxeeduna waxa weeyaan waa durbaan la tumay. Marka markaan leenahay anagu dadka reer Somaliland haddana markaan leenahay war Somaliland systemkeedii bay wax ka qaldameen hal la hagaajiyo, ma aha inaan leenahay Soomaaliya ha lagu biiro. War Soomaaliya maxaa yaala? Waryaa Ilaahay garanaya. Wareedhe, Soomaaliya hadday maanta ciidamada AMISOM saaka ka baxaan gelinka hore, berri hadday ka baxaan gelinka dambe Al-Shabaab ayaa la wareegaysa Villa Soomaaliya. Soomaaliya waa failed country wey. Soomaaliya waxba ma yaalaan. Waxa weeyaan doofaarkaa lagu cunaa Soomaaliya, waxba ma tota absolutely. Soomaaliya wadan maaha. Marka qofka ka sheekeynaya Soomaaliya ee markuu dadka reer Somaliland ee wadankooda jecel markay dadka reer Somaliland u sheegan yidhahdaan warheedhe innagaa u baahan inaynu wadankeena hagaajisano oo guryaheena quruxsano, dabadeetna adduunyadu way inoo iman doontaa, u maleeya in la yidhahdo Soomaaliya lagu biiraya, horta taa iska ilooba. Qofkii qof waalan la yooyootamana isagaa waqti isaganbaa waqtigunbaa ka lumayo. Marka waxaad ka soo qaadaan Soomaaliya inay tahay qof waalan oo wadada dhex jiifa. Marka inaad u ducayso mooyaane qofkaas ama meel geyso dadka lagu xanaaneeyo mooyaane, inaad la yooyoontato ood maxay ahayd la sheekaysato, dee waxay kugu tahay nusqaan. Soomaaliya hadday maanta ka baxdo nimanka wadda Afrikaanta madmadoobi, hadday maanta ka baxaan Burundi iyo Etoobiya iyo Kenya, maanta hadday ka baxaan gelinka hore, wallaahi bilaahi tallaahi saacad ka bacdi Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh wallaahi waxa Al-Shabaab baa dhakada ka qabsanaysa. War marka eeg, Soomaalidu waxyaalaha dhibaatada haysata waxa weeyaan waa dad ku nool maxay ahayde riyo, riyana wadan laguma dhiso. Marka anagu Somaliland haddayna waxaanu ku haysanaa dadkeena iyo shacabkeena iyo siyaasiyiinteena, waxaynu ku haysanaa ma aha inaan wadanka necebnahay, waxaan ku haysanaa siyaasiyiinteena waad seexateen. Shacabkana waxaan leenahay qabyaalad baa idin baabiisay oo waxa weeyaan wadankiiba waxaa idinkala qaalisan qabyaaladii odaygaa madaxweynaha iyo odaygaa miskiinka ee wasiirka ee xaafadiisa u shaqaysanaya ayaad wadankii oo dhan ka soo qaateen. Marka waxa weeyaan iska ilooba Soomaaliya sheekadan. Somaliland se inuu hagaajisanaa waa in su-aalaha laga doodo. Reer Somaliland haddaad tiin, haddaa wadanka jeceshiin, haddaydan qabyaalad iyo reernimo ku shaqaynaynin, waa inaad tidhahdaan Warabsayn wadankeena u hagaagsan, laakiin haddaad sheekadan qabyaaladda iyo nin jeclaysiga aad sii wadaan, war qof kastaa gurigiisuu ku noqon doonaa. Wallay ka tiinaan tan aanay sii soconaynin. Qof kastaa meel buu degan yahay, deegaan buu leeyahay, guri buu leeyahay, cidina cid uma baahna. Haddaad wadanka jacaylkiisa ka horreysiin weydaan nin jacaylka iyo qofkan miskiinka ah reerkiisa u shaqaysanaya aan cidna waxba siinin, haddaad ka horreysiin weydaan wadanka jacaylkiisa, aqoonsi baad jeedaa, qof kastaaba gurigiisa iyo xaafadiisu maamulan doonaa. Marka dadka reer Somaliland waa inay maskaxda furaan, caqliga waa inay ka shaqaysiiyaan, ay yidhahdaan 35 sano ka bacdi maxaynu samaysan karnaa, maxaynu u baahannahay? Iska ilooba aqoonsigan iyada adduunka dawarsataan. Dawarsi waxba ma taro, dawarsi laguma dhiso maxay ahayd guri. Waxaynu u baahannahay inaan xaqiiqda isku sheegno. Dad waxbartay bay u badan yihiin dadkeenu. 35-kaa sano dagaaladii dadka intay wadamada kale Afrika, Soomaalida kale dagaalay dhibaatooyin ku jireen, dadkeenu waxu banayn, laakiin waxbarashadii maxay u tartay? Waxbarashadii maxay u tartay? Waxbarashadii maxay u tartay in wadankeena ay maxay ahayd 3 milyan 4 milyan oo dollar maalintii qaadi nagaga baxdo? Ma taasaynu wadankeena aynu u tahay? War waxa weeyaan niyo bahashan inaynu suureeyo, caqligu waa inuu shaqeeyo. Marka qofkii dadka badan ee Soomaaliya, isagoo Soomaaliya waxaan anagu ma garanayno, anagu Somaliland baanu kusoo caanamaalnay, nin weyn baan ahay, codkayga saad ka arkaysaan. Soomaaliya iyo waxaa laga sheekeynaya kumaanaan caqliyeysaninba. Marka ayaynaan iswareerin, waa qof kasta gurigiisa ku eegado. Reer Somaliland oona wadankiina dhista, uma baahnidin aqoonsi iyo dawarsi iyo shandado maran iyo oday siyaasi oo idin yidhahdo waxbaan idiin keenaya. Adduunyada la wareegtaan eeda idinku wax qabsataan baynu u baahannahay. Ee waa inaynu xaqiiqda isku sheegno, aan fadhiga ka kacno. Waa mahadsantii.
Waar ma joogaa? Waa Siciido, ma joogta? Waar soo qabsada intiina hoosta joogta.
Waan joogaa, waan joogaa. Anigu Axmed maadaa ka hadla mase adaa ka hadli doonaa?
Siida, Siida Siciido.
Horta goosta arrin wanaagsan wanaagsan buu ka bartaa ka hadlay oo runa oo dhaba. Niyo 35-kii ugu dambeeyey sannadood, muxuu ahaayey, laga bilaabo ilaa 2000kii ilaa hadda, waxaa kasoo baxaya jaamacadaha Somaliland waxaa kasoo baxayay almost 80% baa kasoo baxayay oo jaamacada geliya Somaliland kasoo wada baxay. Maanta dad dhalinyarada joogta waa dadka ugu badan ee degree wada haysta ama master wada haysta. Aqoonteena ayaa laa baahanya maanta ka shaqaysiin, maskaxdeena ka shaqaysiino. Way naqaanaa Taiwan waxay dhoofiso waa chips bay ay dhoofisaa, Maraykanka u geysaa. Innaku maxay Maraykanka ula tegaynaa haddaa nin ganacsato tahay amba muxuu ahay nin muxuu ahayey fikirayo aqoon u leh? Su-aalaha la isweydiiya waxyaalahaas ka mid ah. Hadday reer hebel ku jirno oo nidhaahno maanta muxuu ahay, nidhaahno Habar Yunis baan amba Habar Habar baan amba Habar Shabaan amba Arab baan ahay, taa malaa baahnaa. 35 kale saa socda, sanado saa socda kale, sidee baa u gaarsiin karnaa? Marketkii dunida ugu weynaa ayaa naa furmaba im hadda. Ya hadduu marketkii dunidu naa furmay, wax walba way geysan karnaa. Ya maxay inaku saa saari karnaa? Maxay ka fekeri karnaa? Sidee bay muxuu ahay dadkeyna shaqa abuur badan iyo muxuu ahaaye dhaqaalo badan uga heli karnaa? Way naqaanaa dadka reer Somaliland waa dad very intelligent, laakiin sidee bay muxuu ahay dunidaas caqliyadeeni iyo maskaxdeeni iyo aqoonteeni sidee muxuu ahay u samaysan karnaa wax inankoo reer hebel ku sameersanin? Dowladda way jirtaa, dowladdina way ka dhex baxdaa, reer hebel ka dhex baxdaa oo tidhaahdaa dadkii dhalinyarada maanta Somaliland jirta, adoona u eegeyn qabiil, adoo u eegaya ka Gabooye, ka muxuu ahaaye maxaa qabiil walba ee Somaliland ku dhashay, 66 qowmiyad, 66 qowmiyada Somaliland ku nool, adoo u eegaya tartan gaarsiinaya ninkii ugu caqli badan iyo ugu fikirka badan ugu wanaagsan inay kasoo dhex saarto ayaa laa bahnaanaya. Oo maxay Somaliland maxay nimanka maxay ganacsatada ee investment, maxay ganacsatada lacagta haysana inay maxaa laa sameeyo dadkan maxay intelligencekoodii maskaxdoodii in laga faa'iidaysto, la dhuuqo maskaxdii la dhuuqo, taase u baahnaanaynaa haddii reer Somaliland nahay. Intaasaan ka baxaya, waan ku socdaa.
Ogaaskii muu maqan yahay niyo? Axmedna waxa weeyaan, Axmed isagu waa xaggaa iyo ya xaggaa iyo xukuumaddii buurtooda waa fadhiistay. Axmed waxa weeyaan, war waa adi baa laisu wada durayaa. Ogaaskiina telefoon baa ku socda mar hadda marab soo Somaliland waxaa soo her hadal qaado odayga waxaan leeyahay ka dhac ka dhac. War maya, dhibaatada haysata waxa weeye dadka reer Somaliland waxaad moodaa inaanay weli fahmin balse halkay wax ka qaldan yihiin.
Maanta haddaad intaad mikrafoon qaata siciidoo magaalada Hargeysa iyo Burco intaad tagta aad weydiiso dadka dhex qaldha la dhex qaada dadka shacabka, maxaa Somaliland loo aqoonsan waaya 35 sano ka badi, midba meel buu kuula kacay. Caalamkaas sidana halkanay ka dhacday. Buuq waa dadku waxa weeyaan way wada xiiqsan yihiin, waxa weeyaan caddeeday wada xambaarsan yihiin dadku. Laakiin qof keliya ku oranaya ma jiro wareedhe. Waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, maxaa la yidhi, maxay ahaday, waan iloobay. War waxa weeyaan adduunyadu niyo sidii berigii hore iyo intara wixii way ka gudubtay adduunyadu. Waxa weeyaan maxaad shir kambaniyadu imika markay sheer gelayaan wax isku darsanayaan, waxbay isweydaarsadaan. Marka dadku weli waxaad moodaa inaanay war niyow dhowr iyo 30 sano macal iskuuladii waxaad moodaa dadku inaanay waxbaba ka baraninba cilmiga Ilaahay. Bal imika kuwa waxaad ku tira haddaad ku tiraahda Somaliland baa sidana, waxay ku leeyihin adeerkii baad mucaaridaysa. Wareedhe mooy kolley social media dadkoo dhow ku wada jiraane. Maalmo dhaweyd Nebaal baa dhaqaale la'aan baa ka dhacday. Wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii dhaqaalaha iyo economica intay soo qabteen ayay ku dhex qaawiyeen wadada, wadaday ku dhex qaawiyeen, markaasay webi soo qaawo ku dhex tuureen. Waa wasiirkii dhammaa
La soco sheekadaas ayaga ka soco.
Wasiirkii dhammaa maaliyadda waa walaa Nepal. Eeg adduunyadu siday waraadhe markay eeg dadku markay dadka shacabkii ay isku nooc yihiin ay meel u wada jeedaan waxbay qabsan karaan. Laakiin markaad adigoo isle wadankaaga waxu qabo oo toosi waxa qaldan oo siyaasigan tuugaa waxu sheeg, mid xayraan oo xiiqsan baa ku imanaya oo kule adeerkay maxaad ka doonaysaa? War adeerkaa wase wadanka waa kula leenahay, adeerkaana shaqsi buu wadanka yahay, waxaanuu qasaya xaq baan leenahay inaan anagoo nooga daa wadanka annagaa iskale waa kula leenahay, xaq baanu leenahay nidhaahno. Maya ree qolabaa tuu ku odhanaya markiiba qoladaa ka sheekeynaysa wax ma aaminsanaba wadaninimadan, ma aaminsanaba dadkan. Wareedha iskuullada maxaa, wareedha iskuullada waa in loogu dhigo wadanimada dadkan iyo dhalinyarta waa in loogu dhigo wadanimada, iskuullada waa in loogu dhigo because
Xiisad la waa la sameeyo, xiisad la sameeyo, xiisad la sameeyo taariikhda Somaliland la sameeyaba ay la bahayaba.
wallahi eeg Wallaahi bilaahi wareedha intaasoo qurbaan dadku way ilbe
One 3 days a week iskuullada dhan la sameeyo, wadamada la sameeyo, xiisad wadamada la sameeyo weeyaan oo dadka qabiilka laga maxay ha
inta dadka looga sheeke eg inta dadka loo siciido iskuullada wadankeena waxaa loogu dhigaa iskuullada dowladda dhalinyarta waxaa loogu dhigaa dagaalkii labaad ee dunida iyo kii saddex. Maxaa ka galay? Waxaa dhalinyarta ka galay dagaalkii labaad ee dunida iyo dagaalkii saddexaad iyo shirkii lagu qaybsaday geeska af iyo wadamada Afrika Berlin ka maxaa ka galay dhalinyarta waxa?
Waxaa iga saa sheekeeyo Qacma Dheere, Lixle, waxaa iga saa sheekeeyo maxay Dhagaweyne, Axmed Dhagax, dadka ha dadka laga saa sheekeeyo oo taariikhda laga soo diro.
War nin aan biyo nadiifa oo uu cabe aan haysanin baa waxaa la doonayaa iskuulka in loogu dhigo maxay tahay dagaalkii labaad ee dunida. Waraadha biyo nadiifa, roobku biyaha roobka ee da'a sidee baynu uga faa'iidaysanaa halkii looga dhigi lahaa waxaa loo dhigayaa dagaalkii labaad ee dunida. Eg wadankeena waad maqashaa abaaraha ka dhacay, waad maqashaa roobku markuu da'ana waxaad maqashaa dad buu qaaday, ma maqashaa dooxyadii baa dad qaaday. 6 biloodna dadku biyo la'aan bay u bakteeyayaan, roobku markuu yimaadana dadku qaadaya biyahaas ma garanayaan dad in ma jirto nidaam iyo dowlad intay qabato meel ku shubto oo biyaha kala sifayso oo dabadeetana 7da bilood ama 6da bilood ee abaarta biyaha si loo ma jirto. Waxaa loo dhigayaa dhalinyarta jaamacad buu kasoo baxay, 20 sano iskuul dhiganayay, jaamacad buu kasoo baxay, suur buu xidhan yahay, wuxuu ku leeyahay inuu xafiis ka shaqeeyuu doonayaa, magaaladiina Oromaa ka shaqaysanaysa oo ka furatay reeslayaal. Wadankiina Oromaa reeslayaal ka furatay. Isna wuxuu ku leeyahay shaqalaan bay haysa, shaxaad buu la dhex taagan yahay magaalada. Laba bari sideed u noolaan kartaa? Waxaa la baray sideebaa dagaalkii labaad ee dunida iyo dagaalkii saddexaad ee dunida waxa uu ka dhacay baa la baray. Gebigiisuba qofku markuu soo caqliyeysto wuxuu ku maskaxdiisaba waxa ku jira ka dhex guuxayay maxay ahayd Yurub iyo Maraykan baa ka wadankanba inuu wadankan u dhashay iyo dhulkan maba aaminsanaba.
Of course.
Marka niyow systemkan oo dhan baa
Goosta horta mid baa horta anigu horta aad iyo aad uga soo horjeedaa. Dad badanna maxay maanta uga diidi doonaan, laakiin horta qaadkan ka soo horjeedaa. Qaadka waxaa uga soo horjeedaa waxa weeye jiniyow Qaadka wuxuu soo galaa Hargeysa ama maxaayey iyo wixii barigana habeenkii saqar dhexel dhex maraa waddanka Hargeysa dhex maraa. Lixda arrimood soo galaa qaadku soo galayaa. Jabana lagu dhufanayaa, haddana qaylaad baa lagu dhufanayaa, haddana mirqaab baa lagu dhufanaya, haddana biyo raacis baa lagu dhufanayaa. Haddaba mid baa jirta wadaba qaadka way naqaanaa muxuu ahaayey iminka sigaarka oo kale ama khamriga oo kale marka la joogo Yurub la joogo kale ama la joogo wadamada la joogo maxaa dee reer galbeedka la joogo. Sigaarka oo kale waxay saareen